Haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaariga waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabaday. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaalada weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey. Wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynay. Haddii cid xabad kugu soo rido waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray, waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah. Haddeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saasay u mari laha. Habeenii maalinna way maraan. Madax ummadda, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ayna ka masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegaan, ayna ka masuugin oo ay isku dayin inay xoog ku maraan. War aday nabadgelyadaada ilaalinayaan, ummadday ilaalinayaan, isu sheeg, waxba kuma dhihi kara askariga, waa kusoo dhaweynaya. Laakiin haddii adna aadan isi soo sheegin ama aadan is sheegin, waa laba kelmadood, isi soo sheegin ama aadan is sheegin, istaafkaagina meelaan dhaweyn uu taagan yahay, asna uuna wax sheegin, muxuu u wadaa istaaf ugu yihi? Istaaf wuxuu u yahay inuu istaago baabuurka meesha, askartu yidhaa war madaxweynihii horaan wadnaaye, waddada u fura. Gaarigiisii lama joojiyeen. Dhabta inaan ka laleexanna maaha. Cidaan colaad u qabna gaar ah oon meesha u joognaa ma jirto. Shaqo qaranaan u joognaa, ha nagula tixgeliyo. Asluubtuna dembiile ma aha. Askari meel taagan oo qaran oo waardiye u taagan oo calaamadiisii wata ma aha kuwa yacni meesha taagan in la yidhaahdo anigu igu sugaayena, taas ayadaa nama qabato. Meeshana waa nagula ogyahay, burcadnimo kuma degani, ciidan qaran baa nahay oo meesha deganoo aaggaas lagu ogyahay, cid walbana waa nagu ogta. Noo ogolaada inaad istaagtaan oo isukaana sheegtaan. In la yidhaaho askarigii waa dembiile, ha la baaro, dembiile maaha. Hadduu askariga dembiile yahay, anaa dembiileha, aniga hala ibaaro. Anna waxaan ku hadlaya waa arki doontaa. See ku yahay? Waardiyaan saarnay, waxaan idhi ilaali cadow, ilaali xafiisyadan, ilaali gaariga qaraxa wada, ilaali, hubso, ilaali ninka maxay ahayto isa soo xirxiray oo inuu qarxo rabo ka ilaali. Tiibuu u taagan yahay habeenii maalin. Dembiilaa tahay in loogu daro maaha. Midda kale, waxaa meesha maraya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xasuusnaado askarta askartiisii inay tahay, kuwa shalay madaxweynaha u ahaa, maantana uu raadinayo inuu berri u noqdo inay tahay, inuu xasuusnaadaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaas marayso oo muwaadina oo runsheega, askartaas waa dhibaataysan yihiin, in gacan la siiyo. Waxay ilaalinayaan cadowgii dalkan qarxinayay oo lasoo kuusay oo 2000 oo nin tiradooda gaartay yaa meesha ku jira ay ilaalinayaan. Haddii meesha ayadaa la furo, badda xeebteedaaba loo soo maraya, xabsiga waa la qabsanaya. Haddii birta soka la qaado, maxkamadahaaba la gelaya. Waad ogtihiin hadda ka hor intii loo soo labistay darajo ciidan Soomaaliya yaa maxkamadaha la weeraray. Annagoo tii ka ambaqaadaynaa waxaan ku amarnay darajo kasta ha watee ninka idin soo maraayo hubsada, hubsina halaa la siistaa layidhi, hala hubsada shaqadooda ay meesha u joogaan.
Hadeersi degmada.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation ee xaaladda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika mar walba idinkaga warranta. Caasimadda Mayland ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Mayland waxaa laga soo dejiyey dufcaddii ugu horraysay ciidamada belayska, kuwaasoo ka yimaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Bay una dhashay Mayland. Gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland.
Dadka reer Mayland waxaa loo sheegay in ay ka guuraan arrin siyaasadaysan oo Shabaabka Hawiyaha iyo Daarood ay hoggaaminayaan, arrinkaasoo in badan annagu aannu ka digaynay oo aannu sheegaynay in dalkan dadka iskale ee Mayland la doonayo in la barakiciyo, nidaamka dawladnimada iyo kan Shabaabba labadaba loo adeegsanayo, taasoo hadda aanay bilaaban, laakiin maraan dhowaynba hawshaasi ay sii socotay. Waxaannu ka hadli doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, barnaamijkeenna xooggiisii israsaasayntii shalay toole dhex martay ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u dhashay Wacaysle Cali Gaaf Hawiye, iyo ciidanka belayska federaalka Soomaaliyeed oo isugu jira Mayga iyo Maxaaga, uu hoggaaminayo taliye Mahad, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Jenaraal Shub ama taliya maqaayadda iishidan, oo u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland. Waxaan rabnaa inaan ogaanno waxa meeshaasi ka dhacay, sida ay wax u dhaceen. Inkastoo aad ka dheragsan tihiin, haddana waxa la isku haayo waxaa weeye mar walba oo hadda ka horna weerar uu ka dhacay xarunta xabsiga dhexe la weeraray, waddadan hormarta kawaanka weyn ee Malayga ama ex Hotel Curubo, ninkii Xamar yaqaanaa yaqaana, siina hormarta Maxkamadda Gobolka Banaadir, Cisbitaal Martiini, xabsiga dhexe, maqaayadda Luul Yemeni, maqaayaddii ayaan dhoweyd la qarxinaayey, Maadkarataay Cayr uu qarxinaayey, iriddaa dekedda hormarta. Horta meesha macnihii ay ku warwareeganayso waa intaas. Meesha ay ku warwareeganayso, qofkii Xamar yaqaanow, waa intaasi. Waddadaasi oo marka dambena laba u qaybsanto, midna Via Roma aadda, midna macnihii derbiga dekedda, macnihii dekedda kugu qulqulisa. Annagu marka Xasan Sheekh xagguu ka yimaaday, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xagguu u socday, dooddeenna ma ahan. Dooddeenna ma ahan macnihii mucaaradka Xasan Sheekh uu hoggaaminayo rabitaankooda iyo rabitaanka kooxda Muruge iyo Macluul tiimkan rabitaankooda maan. Annagu waxaannu eegaynaa haddaan nahay SMC, war waxa dhacay, sida ay wax u dhaceen, yaa ku gardaran. Annaga intaasaan sheegayna, annagoo dhinacna aan u exanaynin. Qofkii garlena gartiisaa la siinayaa, qofkii gar daranna gardarradiisaa macnihii madaxa laga saaraya. Cid laga cabsanayo ama loo hebaysanayo ma jiro. Walaalayaal, madaxweynuhu 10 tegnika ayuu watay, 10 gaari oo ilaalo ah ayuu watay, sida dadkana ay marag furaayaan, oo weliba Hawiye iyo Raxaweyn, May iyo maxaa isugu jira. Waddadaasna maanta ma bilaabin inuu maro, weligiisuu mari jiray. Markuu soo istaago wuxuu dhihi jiray, "Hebel baan ahay." Muwaadin kastaba, maadaama amni aanu jirin magaalada, hadda ka horna xabsigaasi la soo weeraray, askari meel taagan shaqada uu leeyahayna aad garanaysaan marka ciyaar ciyaar laga yimaado, hataa xeerarka caalamiga marka laga yimaado, international lawga, belayska oo belayska maantay America haddaad joogtid ama Yurub aad joogtid, madaxweyne noqo ama shacab noqo, haddii belays uu ku joojiyo ama bar kontarool aad timaadid oo aad xoog ku mari maagtid adoonan qori haysan xataa, waa lagaa soo dababaxayaa, shaqaana lagaa qabanaya. Sharciga macnihi askarta u yaalla waa adduunyada oo dhan. Haddii xabbad aad ku rididna checkpointi boliis uu joogo ama askar America ama Yurub, waxaa weeye dhiiggaaga waa xalaal, automatically way ku tooganayaan. Waa sharciga caalamiga. Markaan shuruucda aan ka hadlayno waa hadda haddii sharcul qaabaad laga hadlaayo, sharciga duurka waa xaalad kale. Duurka haddii laga hadlaayana duur duur baan macnihii isagana ku jaangoynayna. Isbaaro haddii Yurub iyo America loo noqdo shuruucda caalamiga waan kuu sheegay, boliis joogo. Haddii sharciga duurka loo noqdana, meel jabhadi ay joogto xataa ka soo qaad, jabhad meel ay fadhido, haddii macnihii adoo jabhad ah oo aad timaadid oo xabbad aad ku bilowdid, sida uu sheegay Mahad, faataxa laguu mari maaye, xabbadda waa lagugu shubaya adigana. Xaqiiqada waa say tahay waay. Marka maadaama madaxweynaha Soomaaliya madaxweynihii dhammaa ee dalka uu yahay, oo dalkan 4 sano uu soo xukumay, welina xukunka uu sii doonaayo, Ciidanku mar walba waa ciidan, qofkii joogaa xukuma. Shalay buu soo xukumayay. Ilaaladiisu iyo isaguba in ay wargeliyaan checkpointiga sow sharci ma ahayn, maadaama heshiiskii la heshiiyeyna ammaanka, macnihii boliiska inay sugaan ama askarta dowladda federaalka inay sugaan ballanta ay ahayd? Maxaa ku jaban iyadoon rasaasba aan la ridin? Madaxweyne Xasan Shiiqaan wadnaa annaga, tiim Madaxweyne Xasan Shiiqaan nahay. Maxaa ku jaban intaas? Ii sheeg, maxaa stress iyo problem iyo dhibaato loo gelin karaa? Hebel baan ahay, no problem. Heblaayaan ahay, no problem. Laakiin meel qarax looga baqaayo in qarax la soo geliyo oo magaalada doorashaa timaaday marka la yidhi qaraxyo la soo geliyo, aan ka dignay annaga nafsaddeenna, la wada og yahay, sirdoonkana uu sheegay, hadda ka horna xabsiga la weeraray weliba oo habeen oo dhan xabadda ay ka socotay. Macnihii haddii adiga aad dhashii ka ridid, ka warran? Istaag haddii lagu dhahay checkpointigii haddaad xoog ku martay, dhashiika xabadda aad bilowday, qababac. Aniga shakhsiyaddaydii, aniga aadana SMC, Mahad waa uu ku qaldanaa shalay inuu yidhahdo raalligarayn baan dhiibaaya. Very stupidity waaye, eedeb darro waaye sidaas inuu Mahad Taliye Shub uu yidhaahdo. Khalad weyn buu ahaa. Sababtay tahay, markuu raalligaraynta dhiibaayo, ma isagaa gar daran mise waa laga gar daran yahay? Ninkan askari waaye, bar kontarooluu joogaa, wuxuu ilaalinayaa xarumo dawlada ay leeyihiin. Madaxweynaha isagaa laga rabay lagana rabaa inuu raalligarayn dhiibo, excuse inuu dhiibo, uu yidhaahdo: "War ciidankaygow, waan idinku qaldamay haddaan ahay madaxweynihiinni Soomaaliya. Haa, qaladka xaggaygay ka timaaday, ilaaladaydii baa qalad samaysay, ma qaldame waa Ilaahay." Raalligarayn inuu dhiibo, meediya uu soo fadhiisto wa. Laakiin waxaan maqlaynay inuu yidhi in la idilaa la rabay. Oo haddii lagu dilaayo haddaba maxaa Xamar u joogtaa? Oo haddaba macnihi may ku dilaan kuwa ku dilaaya adiga, kuwa ku dilaaya ammaanka dawladda Soomaaliya? Hadday iyadu ku dilayso, iyadaa ballan qaaday. Shalay adaa la dagaalamaayo, oo hadday ku dilaayaan maxaa intaa u noolay? This is a question. Ilaahay baa ku dili karaa, laakiin haddiiba lagu dilaayo, Xasan Shiikow, maxaad u noolayd hadda? Maxaa habeennimo gurigaaga sidii Saadaq John, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale uu macnihii loo soo diray oo Xasan Cali Khayre u soo diray iyo Farmaajo, ma lagu yeeli karin miya? Mana lagu yeeli kara miya? Ciidamada adiga aa wadataa iyo, ma arkayse, dowladda Soomaaliya ciidanka ay haysato, intee in la eg bay macnihii awooddoodu, macnihii ay farqiga u dhexeeya? Saadaq John markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarayay, adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaad ka laandheeraysan tahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Xasan Shiikh, Xasan Shiikow, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo intay ciidamo u soo direen, Saadaq John uu hoggaaminayo, ninka Saleebaan ee macnihii Dashame ayaa macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacantiisana la dhaawacay, askartiisana la laayey, hoygiisi digada laga dhigay habeennimo. Adiga ma waxaad ka laandheeraysan tahay? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cayr ah, habar eji ah, miyaad ka laandheeraysan tahay? Oo hadday rabaan nimankan Muruge iyo Macaluul in ay ku soo weeraraan, gurigaaga ma kugu soo weerari karaan miya? Waa tii Mariinaba ay kugu soo weerareene. Caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Waddadan yaa hormarta kawaanka weyn ee mallayga ah, dhibaato fara badan baa ka taagan, ama ex Hotel Curubo, oo haddana sii hormarta macnihii maxkamadda gobolka Banaadir, Cisbital Martiini, xabsiga dhexe marta, hormarta xabsiga dhexe oo hadda ka hor la weeraray oo Shabaab badan ay ku jiraan lagala baxay, maqaayadda Luuliyemeni ilaa iriddaa dekedda Muqdisho, macnihii waa meesha ugu daran ee macnihii dhibaatada ay ka imaan karta waay. Marka haddii la rabo nidaam iyo kala dambayn oo madaxweynow maxaa ku jaban? Waa aniga inaad tidhaahdid, telefoon aad soo dirto, waa soo socdaa, maxay dhibe? Haddii aad soo istaagtayna, waa aniga, maxay dhibaysaa? Garta Allay taqaanaaye. Laakiin in ilaaladaadu macnihii ay kaarka ay dhiiga inay dhiibato iskala weynaato, oo haddana macnihii ciidamadii heegan ku jiray waxa ku soo socda aanay ogayn, inta xoog lagu maray checkpointiga, haddana dhashiika lagu soo riday gadaal gadaal, adigiiba lagu dili gaaray, sida goobjoogayaasha ay shaqaynayaan ay sheegayaan. Madaxweyne, haddaad tidhaahday ka warran, Aniga in la idilaa la rabay, shirqool la ii dhigay buu ahaa. Maxaad ula jeeddaa marka? Clear waay markaasi. Markaasi waxaa weeye adigaa ku talagal sameeyey inaad fawdo kicisid, maadaama siyaasadda lagaaga adkaaday. Xaqiiqada waa sida, maadaama doorashadii extensionkana aad diidanayd, maadaama one man one votena aad diidanayd, maadaama heshiiska 17-ka Sebtembarna aad diidanaydeen, hana laga qaybgeliya aad dhahdeen, meeshii la idinkaga yeeray gaalada idin qasabtay waa inaad timaadaan idin dhahday, khudbaddaadii ay ku jirtay annagu waana laga booday, laakiin hadda waa qasbannahay, hadalladaada laga dareemayo. Macnihii anigu doorashadan dadban jaanis ma hayo, ma ku soo baxayo. Xildhibaanada qalin iyo buug markaan u qaadannay, Raxaweyn 77da mayland ka soo baxaysa, beesha shanaad oo Shariif Xasan aan u dirsannay wuu fashilmay. Beeshii macnihii Somaliland Dir intii laga heli lahaa, Qadar Guuleed baa majority-ga keensanaya. Kablalaxii wax ma hayo, Ogaadeenkii iyo ma arkaysa macnihii Maxamuud Saleebaan macnihii 30 ka badan ma keeni karaan, iyo macnihii Abgaal marka la isu geeyo. Anigu waan fashilmay. Doorashadan sidaysan u dhici lahayn waa inaan fawdo kiciyaa. Bartaasaa ka raadinaysaa, madaxweyne. Annaga qabri baa na sugaayay, qof aan ka baqayno oo Ilaahay abuuray ma jiro. Mana kuu eexanayno, mana kaa eexanayno, waayo shalayba annagaa ku doorannay. Haddaan Raxaweynaa annagoo lixdeenna gobol aa kala goysay ayaan codkeenna 77da cod baan ku siinay. Codadka aad madaxweyne 4 sano aa ku noqotay kii annaga aan ku siinay bay ahayd. Haddana annagaa kuu diidayna, ma lagu dooranayo, Xasan Shiikow. Raxaweyn cod ay leedahay iyo beesha shanaad yaa ma ku siinaayaan. Anaa hadda kuwa caddaynaya. Mareexaan hadday rabaan ha ku siiyaano, Dirta hadday rabaan ha ku siiyaan, laakiin ku siin maayaan. Qodobka inuu caddaadaa wanaagsan. No one is above the law. Qofna sharciga kama sarreeyo. Adiga madaxweynihii dalkaad noqotay, dad baad xukumaysay oo waxaa lahayd askarta ha la ixtiraamo, qofkay ka shakiyaan xabaddaa ku ridaan, adigaa dhahaya shalay. Waayo adigana maxaa sharciga ugu hoggaansami la'dahay marka? Marka adigiyaa sharciga macnihii ilaalinaya, haddana adigiyaa jebinaya. Aniga waddanka hadda aan joogo, ninkii ugu sarreeyay dalkan xisbiyada haystay oo macnihii xisbiga ugu awoodda badan ah ayaa macnihii siduu sharci dad ugu soo rogaayo, ugu soo rogaayo, ugu soo rogaayo, markii dambe baabuurkiisii kan oo kale meel khaldan intuu dhigay aa loo jaray. Welibana meediyaa way sii daba kaceen. Waxaa leeyahay ninkii sharciga oo dhan ummadda macnihii way kii jebiya saa ha la yeela dhahay ayaa macnihii loo saaray. Waxaa tiyaatar dhacay waa la ogyahay. Haa, marka adiga jaaniskaasi haddii lagugu helo ninka siyaasiga waaba la daba kacayaaba, adigiyaaba sharciga jebinaya. Marka anigu waxaan qabaa taliya Mahad raalligarayntii shalay uu dhiibay uu ku qaldan yahay. Madaxweyne, dabada xabadda in lagaa geliyo way ahayd, wayna tahay, haddii sharcigii adiga aad dhigatay aad u hoggaansami weydid. This is the reality. Aniga haddaan u hoggaansami waayo sharciga aan wada dhigannay, waa in dabada xabadda la iga geliyaa. Askartu waa askar, siyaasad shaqo kuma lahan. Adiga haddii askari aad tahay, Madaxweyne Xasan Shiikow, oo checkpointigaasi aad joogtid, askari macnihii baabuur socda intuu kuu yimaado dhashiiko uu istaagi diido, orod kugu maro, xabad ma ridi lahayd adoo qori haysta, mise faataxaad mari lahayd sida Mahad uu sheegay? Xabad baa ridi lahayd, meediyana waa soo istaagi lahayd. Xataa haddii aad dishid qofka macnihii xabadda kugu soo riday, waxaa weeye diyo male ayaa dhihi lahayd. Marka sidaa awgeed Mahad waaba daalinba, aad buu u qaldan yahay. Sababta raalligarayn uu u dhiibay shalay very stupidity waay, edeb darro uu sameeyey waay Mahad. Ha, mana ahan sharciga qawaaniinta askarta. Askari checkpointigiisa loogu yimaaday in ma arkaysee la xabadeeyo, xabadduu riday, markaas kadib inuu isagu raalligarayn ku daro stupidity waay. Mahad, waad edeb daran tahay, abtiyow. Ani runtaan kuu sheegaya, aniga waalidkaygu waay, runtaan kuu sheegaya, waad edeb daran tahay. Waajibkaagaa gadaal uga noqotay shalay, maanta laakiin waa saxan tahay. Ha, one second inaad gadaal uga degtid maahan haddii shaqadaasi aad ummadda Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, aad u haysid. Haddii kale meesha isaga tag, isaga tag meesha haddaadan xamili karin. You have to do your job as it is. Shaqadaada waa inaad u qabataa siday tahay. Askari baa tahay, meel baa taagan tahay, ciddii macnihii amarka diidda inay istaagto waa in aad dabada xabadda ka gelisaa. Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Raxaweyn ha noqdo, Dir ha noqdo, Ma marka laydin qarxiyo markaas kadib ma waa ka xunnahay, waa baari doonnaa, maan sugayna annaga aan baahinayna haddaan wariyaalnahay. Protection is better than cure. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan dawaynta. Laba jeer lama dhimanayo, laakiin balaaya intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Still water run deep. Ha, marka Madaxweyne Xasan Sheikh, hadda adigaa lagaa rabaa raalli garayn. Haddii qabiil lagugu taageerayana, warka inuu caddaadaa fiican. Haddii qabiil dadi ay kugu taageerayaanna, dowladda 4.5 bay ku dhisan tahay. Mahadna waa nin. Haddii adiga aad Abgaal tahay oo Cali Gaaf Wacaysle tahay, Mahadna waa nin Raxaweyn ah, qowmiyadda Mayland Raxaweynka ah. Haddii dowladnimo loo socdona, laamaha taliyaha ciidamada xoogga waa nin Abgaala, Ciise Rati, adiguu kula dhashay Xasan Shiikhow, Odowaayaa la lahaa, waa la qaybsaday. Taliyaha ciidamada NISA waa beesha shanaad, Faad Yaasiinaa la lahaa. Taliyaha ciidamada lugta waa Daarood, Mareexaan waay, Biixiyaa la lahaa. Taliyaha ciidamada asluubtana waa nin Raxaweyna oo la yidhaahdo macnihii Taliye Mahad Cabdiraxmaan, Taliye Shub waaye. Marka in isaga la beegsado Raxaweyn ahaan ma aqbali karno. Haddii ay qabiil tahayna, haddii adiga Hawiye tahay, Mahadna waa Raxaweyn, daduu leeyahay, baryana kuma jooga Xamar. Haddii ay dowladnimo iyo sharci iyo nidaam ay tahayna, afarta taliye 4.5 baa loo qaybsaday, badda, cirka iyo dhulka. Wiilkii daraad aad lahayd musqul musqul baa lagugu wadaa, adigaa adeer u ah, waa Ciise Rati waay, Odowaa waay. Isagay Mahad isku meel bay ka kacaan maqaayadda, 4.5 bay ku kala jiraan kalaabka Villa Soomaaliya, muruge iyo macluul. Marka nintooxsiga annagu ma oggolaan karayno. Sharcigu waa sharci. Istaag, kaarkaaga dhiibo, diidday sharcigii shalay ummadda aad maay iyo maxaa madaxweyne ah ku ahayd oo aad macnihii ku dilaysay, kii baa lagugu dilaya haddii ay xadgudubta. Waana inaad raalligarayn ugu dartaa askartaadii. Haddaad diididna, berri ka saa dambe cidda aad madaxweyne rabtid inaad u noqotid, mayga iyo maxaaga waan ku weydiinaynaa, ma lagu tuugaayo. Hadday qabiil tahayna, ani waaba sheegay shuruucda caalamiga haddii la maraayana, Madaxweyne Xasan Shiikow, maxkamad in lagu soo saaro oo maantay askartii aad ku xadgudubtay, dadkii aad macnihii argagaxa ku ridday, rasaastii aad ridday, adiga ayaa ilaaladoodu dhibkaas sameeyey. Waxaa lagaa rabaa inaad macnihii raalligarayn iyo magdhow aad dhiibtid haddii dowladnimo ay jirto. Waa haddii dowladnimo aan jirin oo macnihii qabiil ay tahayna, qabiilka adigu aad tahay buuna Mahad yahay, annagaana ka dhalanay. This is the reality, xaqiiqada waa sida. Marka isku soo wada duub, waxaan soo qabanayaa Cabdiyaraan soo qabanaya. Cabdiyare oo ah saraakiishii RRA-da ayaa qadka macnihii inoogu jira. Cabdiyarow, dad badanaa raba inay hadlaan wixii shalay dhacay ayaa focuska noo saaran. Bal soo dhowow Cabdiyarow, 2 daqiiqo.
Horta caadiyan kuu soo wacay, wax yar iigu bidhaami inaan wax kula hadlaan rabay barnaamijka hadda mawduuca ku jiro waa iska.
Waayahay, macnihii arrinta Mahadaan ka hadlaynay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay macnihii intuu xabad bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waa la idili gaara yidhi, oo Mahadna uu leeyahay annaga barteennaana lagu soo weeraray annagoo checkpointi askari taagan, madaxweynaha waa inuu raalligarayn dhiibaa.
Salaamu calaykum. Horta waa lay maqlaa sooma?
Waa lagu maqlayaa. Haddaan kugu soo celinayana wax yar fiirso oo kugu soo celinaya. Cabdiyarow, sug. Olol ayaa qadka ku jira. Ololow, soo dhowow Olol.
Maali eedan reegay ama reebog maagmaagadaas way baartay sagiir sagiir naargalow saanqaadka ayaa la hogoroda lahay. Madaxweynagii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi ayaan u malaynayaa, intuu kahor wuxuu dhahay sila Soomaaliya ayaa liiga wacay, waxaa liigu dhahay mudane madaxweyne, waa in aad qaadataa sharciga dalka si lagu aqoonsado waddooyinka markaa maraysid. Markaasu wuxuu dhahay aree ma aniga ayaa sharci qaadaha uu dhahay, ma aniga ayaa sharci qaadaha i leedahay anigoo madaxweynihii Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud waa isla wadadii adeerkiisa weeye. Dee ninka hadduu madaxweyne yahay ama dalkani uu soo xukumay, shacabka ayuu la mid yahay. Waa inuu u hoggaansamaa sharciga dalka Soomaaliya, sharciga ummadda. Yacni cuniga 15 jirka ah iyo kan 90 jirka ah dhammaan waa inuu sharciga wada qabtaa. Marka meel amni yacni oo nin askari taagan yacni amnigii sugayo in ay ciidamadiisu ay dardaraan, ayna xabad yacni dhashiika ay ku ridaan. Tan kale Mahad Shalayti wuu degdegay sidaadii aad ka dhawaajisay oo ah ma ahayn shalayti isla maalintii inuu soo galo uu dhaho raalligare inuu bixiyo. Waa aad iyo aad ugu xunnahay. Waxay ahayd inuu baaritaan sameeyo, baaritaanka kadib natiijada markuu haysto inuu ku dhawaaqo wixii meesha ku dhacay. Laakiin maanta markuu dib u laabtay kadib uu baaray kaamirooyinkii, dabagal uu sameeyey, ayuu soo ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaladka lahaa. Marka Mahadow, shalaytii waad qaldantay, maanta ayaad ku saxan tahay. Waxaa waaye sharciga ha ka leexanin, waa isla tabta sidaa daadiya ugu dhawaaqday. Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa laga rabaa, asaga ayaa qalad galay, asaga ayaa ii sheeg adiga kontaroolkii ciidankiisa u adeegsadeen awood inay ku maraan. Marka raalligare lamaa ninkaasi waa in sharciga lagu qaadaa. Waa nin muwaatina, sharcigana wuu qabanaya, cid uu ka sareey ma laha. Waa in sharciga la marsiiya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macali Aadan, Xasan Sheekh Maxamuud sa adigaa ka dhawaajisay, waa meeshani inuu dib ugu soo laabto lagama yaabo. Haddii oo beel aan Xasan Sheekh nin Hawiye ayuu ka dhashay, reer Hawiyena sharciga hadday u hoggaansami lahaayeen magaalada Muqdisho 30 sano ka hor ayaga ayaa la wareegay ee qabsaday xarumihii dowladda, guryihii quruxda badnaa ee biyihii, yacni magaalada oo shidan waxba ka maqneen, ayaga ayaa diirtay oo cunay oo yacni birihii intuu ka foqsadeenay jaaday ku cuneen. Marka nimankaasi in sharci la baro ma rabaan, gacan bira in lagu qabto waaye bes. Waa in gacmo bir ah lasaga qabtaa Hawiye, la dhaho no more, 30 sano waa nagu filan tahay intaad dalkani aad qasayseen oo aad yacni isbaaro dhigateen, guryo dhacdeen oo yacni boob. Dalkan Soomaaliya waddo kale ayuu u leexday. Dalka iyo shacabka Soomaaliya maanta yani nimankan Hawiyasay rabaan iyo shacabka aragtidooda iyo maskaxdooda iyo yacni waddada uu maray dalka maba fahamsan nimankan. Yacni ilaa hadda waxay la taagiyiin isbaaradii iyo boobkii iyo dhaci iyo war waxaasi waa laga tagay. Hadda meeshan waxaa laisku haystaa sharci, awood. Nin walba wuxuu arkayaa maanta awoodda codka ama sharciga dalka ayuu u hoggaansamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshan waxaa waaye Soomaalidu waxbay wada qiibsatay. Haddaad rabtid inaad dalkan hogaamisid, dee inaad si tartiib ah wax aad u xodxodatid, aad dhahdid nimyaalow waan soo laabanayaae cod baan rabaa, si nidaamsan sharci ah inaad wax u raadsatid. Laakiin gebgeb gebgeb iyo waxaasi waa dhammaatay. Beeshii shanaad ayaa dalka Soomaaliya 30kii sano guryahooda aad dhacdeen. Wallahi billahi tallahi maanta dabajeexa garbooda sano way taagan yihiin, way hubaysan yihiin, way hubaysan yihiin. Ma aha 30 sano hadda, waa 2021-ka lagu jiraa. Dhammaan Jeerweyne ayaa hubaysan, Digil Mirifle ayaa hubaysan, Hawiyaa hubaysan, Dir iyo Daarood ayaa hubaysan. Sheekadaasi dhammaatay. Cid wax looga qaadaya yani maanta qabiil loogu faanayo awood ma jirto. Kurayga mayga haddaa idinkaa leedahay waa Hawiye ninkaad maad dabada xabadda kaa gelina Taliye Shub dee Digil Mirifle ayuu ku dhashay. Haddaa adigaas leedahay ninkaana waa jilcayahay, waad og tahay ninkii Hawiye soo afjaray waaye, waa adeerkiisa Shaati Guduud waaye saaxiib. Mar dambe meel kale kuma aadu duulin, mar dambe Hawiye gobol kale kuma duulin. Markii RRA ay dhigta ay dhiigu soo dartay, mar dambe Hawiye gebgebtiisa Soomaalidu way ka neebsatay. Ninkaas waa ninka hadda adiga arabti inaad bootaynaysid. Marka mudane madaxweyne, sharciga dalka u hoggaansan, qaladkaad gashayna raalligareen ka bixi, adiga ayaad qaldamay. Haddaa rabtid dalkaan inaad hogaamisidna wanaag la imow, waa lagu dooranayaa. Waxbaan dhacayaa intaa ka baxday iyo xaggan ku weeraraya ciidama aruurina iyo tuugaa soo aruurina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama joogo. Wallaahi bilaahi maskaxda Soomaalida waa kortay niyow, caadi iska dhiga niyow, ninkaan niyow, dadkaan niyow, familkaan oo dariska aan nahay niyow, caadi iska dhigaan. Macali Aadan, aad baan kuu salaamaya niyow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse walaalka lagu magacaabo Axmed Olol oo isagu ka mid ah dhallinyarada miskaxdooda xorowday ee Mayland. Maba jixinjixayno annagu, hadalka sida uu yahay iyo garta sida ay tahay baan barteeda aan u dhigaynaa. Sheekh Qaasim baan idiin keeni doonnaa, balse laakiin waxaan ka hormarinayaa Cabdiyare oo ka mid ahaa ciidamadii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaan macnihii idinka hormarin doonaa 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo arrintan waxa uu ka leeyahay. Cabdiyare, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku daray walaalow, waa salaama adigii dhegeystayaasha. Marka hore labaad, Jenaraal Mahad waxaa waay waajibkiisu gutay, waayo mas-uul waaye meeshaas. Waa hadduu dhib ka meesha ka dhacay ayagaa lagu asagaa lagula xisaabtamaya. Meesha meel dad madaxa ay degan yihiin waaye. Marka hadduu askartana siduu asagaba uu sheegay, askariga haddii markaas uu waajibkiisa waxaa waaye marka hore inuu ku istaajiyo uu ku dhaho maxaad ahayd.
Cabdiyarow, qadka ayaa kaaga go'aaya.
Cidda rabta ahaa sharcigu.
Qadkaa kaaga go'aaya, telefoonkaaga caadiga ii soo qor, waa kaa soo wacaya hadda. Cabdiyare dib aan ugu noqon doonnaa insha Allahu tacaala. Xoogoo qadkaa kaga go'aaya, toosaan u wacaynaa. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalkaa kale 2 daqiiqadood, isaguna ra'yigiisi dhowr jeer isoo wacay inaan macnihii idinku soo dhoweeyo. Waxaannu saarannahay rasaastii magaalada Muqdishow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka asluubta shalay ay isweydaarsadeen. Halow, oo si kale loo fasiraya hadda soo dhowow.
Asalaamu calaykum, macalin, waa ku salaam.
Salaamullaahi. Ee dadaa qadka ku jira, bal soo dhowow, ra'yigaaga ku darso, dhowr jeeraa soo wactantay.
Haa, bismillaah, bismillah, waa ka faacleyna. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Arrintii shalay dhacday horta waa lagu khaldamay inuu taliyaha macnaha ka bixiyo raaligelin. Maxaa yeelay meeshaas taliyaha wuxuu ka sheegay dhibaato badan inay ka dhacday, beryihii dambena ay ugu ammaan fiicnayd markii la amray qof kasta, muwaadin kasta meesha maraya in la baaro si nafaha dadka loo badbaadiyo, askarigaas meesha taagan asaga naftirkiisa isku badbaadiyo, ummaddan ay wada badbaado. Waxaa dhacday in markii uu meesha maray ciidan waddada xiran xoog intay ku mareen ay iska leexiyeen ayagoo qof la hadlin, looma jawaabin. Markii uu madaxweynaha imaaday, gaarigiisa la istaajiyey, dhashiike iyo balaayo ay soo fureen. Su-aasha taagana waxay tahay, madaxweyne, waxaad soo martay maqaamkii ugu sareeya dalkan, waxaa hogaamisay labada qowmiyadeed, Maay iyo Maxaaga, waxaa ahayd maxaa la lahaa madaxweynihii qaranka ahayd oo aad dhehaysa qof kasta hala istaajiyo. Maanta ma dhihi weyse protocolka intaa ilaaliso? Ma dhihi weyse in taliyaha meesha lagala hadlo oo la taliya annagaa soo soconna meeshaa marayna? Haddii aad isleedahay waad liicaysaa, dee saas laguma wada joogi karo, nin walba deegaanu kasoo jeeda. Hadday Soomaalinimo jirto, waxaa waaya inuu waco, sheego, kadib askartay salaanay u saari lahayn, xataa si nabadna waa lagu mari lahaa. Laakiin waxaad leedahay waxaan iska leexinaa, xoogan ku maraya, intay ka socona macallin, intay meel ka soco, meel kama socoto, ada meeshaa joogta xataa ninka meel kasta uu joogo waxaa waaye he has to follow the law, you must obey the law. No one is above the law. Qof kasta waa inuu sharcigaas u hoggaansamo. Waxaa dhacday qof waxaa laga yaabaa shir jiraa'id intuu qabto hal saac ka soo baxay iscabdilada.
Salaad Axmed, teleefonkayga WhatsAppka iga soo qabo haddaa rabti inaa hadashid. Soo koob walaalkay, ra'yigaaga ugu dambeeya. War Mahad ma waxay tahay inuu raalligarayn dhiibo mise Xasan Shiikhay tahay inuu raalligarayn dhiibo?
Xasan Sheikh, absolutely not. Kolley meesha CCTV camera taallay waa ku xirneed. Haddii uu dib u arkay saaka uu sheegay, waa ku saxaya. Nimanka wariyaasha bumbuuninaya ee balaayada Facebook kusoo qoraya ayagoo laleeyahay madaxweynaha la
War hadday war hadday buunbuuniyaan, war hadday buunbuuniyaan, hadday dowladnimo tahayna, macnihii 4.5, shanta taliya waa la qaybsaday, afarta taliye. Mahadna wuxuu qayb ka yahay Mayland, taliyaashii shanta Soomaaliyeed mid ka mida waay. Haddii ma arkaysa qabiil ay tahayna, qabiil haddii loo rogana, Mahad isagu macnihii ma dhulku ka soo baxay? Aan ku weydiiyo.
Kama soo bixin, maya, maya, kama soo bixin. Midda kale, meeshaas waxay ku jirtaa ayaamahan sanadihii dambe meesha Lulia Manik maalin hore ma ogay intii ugu dambeysay meesha ugu ammaan badanay ka mid ahayd, oo maxaa yeelay wuu adkeeyey, cidna kama dhegaysan. Hata macnaha ra-iisul wasaare qofka wuxuu dhahay amar ku bixiya, weydiiye qofkuu yahay. Hadday tahay maanta qofka la weydiinayo macnaha waddadaas oo la leeyahay lama weydiin karo oo isbaara ii taallo, anaga ma u gafeyna dadkaas, dad wanaagsana ku jira oo Ilaahay ka baqaya. Laakiin dadka ku taamaya inay madaxweyne noqdaan, haddana rabaa hadhowna beri adisaa kugu hogaaminaya, saa u yeela. Mana iloowe madaxweyne, ma iloowe meeshuu kuraasta ka rabo 77 xildhibaan inay taallo.
Su-aasha ugu dambayntii waxay tahay, askartaasi meesha joogta asluubta ah, Xasan Sheikh macnihii haddii uu yimaaday, uu istaagi diiday, aydhiyada uu tusi waayey, xoog uu ku maray, haddana rasaas uu ku soo riday, dabada xabadda in laga geliyo sharci ma tahay mise maaha?
Waa tahay, of course, why not? Midda kale, waxaan la yaabanahay nimankii intay maxaa la lahaa staafkiisa xataa ma oran waayeen meesha madaxweynaha maray maxaa lagu tusaya taas yes iyo daraawa. Waxaa lagu leeyahay annaga se u dhihi karnaa qofkaas. So everybody waxaa nin walba taliyu meesha ku leeyahay, he has to respect it, waa inuu xishmeeya waa insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi macnihii u dhashay Mayland. Cabdiyare ayaan toos telefoonka usoo qaban doonnaa, kadibna Sheekh Qaasim ayaanu keeni doonnaa. Cabdiyare waa qubaro milatary, isla markaasna macnihii saraakiishii RRda ka mid ahaan jiray, dowladdii Cabdillaahi Yuusufna ilaa iyo magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya oo in badan la diidanaa.
Sarkaal Cabdiyare ayaa hadda qadka inoogu jira. Cabdiyare, 3 daqiiqaan ku siinay. Cabdiyarow, ra'yigaaga wado.
Ha, waxaan ku dhahay horta dhegeystayaashii iyo adigoo daadihinayo waa in salaama. Salaan kadib, waxaan ku dhahay Mahad, Generaal Mahad waajibkiisu gutay. Walaalow, qofka ciidanka ah mase sarkaal ha ahaado, amar uu ku shaqeeyaa. Ninka ciidanka ana waajibkiisa waxaa waaye hadduu waddo joogo iyo hadduu meel waardiya ku jiro, qofkii soo maro inuu weydiiyaa maxaad aheyd uu dhahaa. Qofka hadduu uu xabad kuugu jawaabana, xabadaa ugu jawaabaysaa. Marka siduu sarkaalka sheegay, generaalka uu sheegay, wuxuu yidhi anagu waa ciidanka meesha joogay amarka aan siinay way weydiiyeen, Cabdibilaa meesha soo galay. Marka ay weydiiyeenna xabadaa loogu jawaabay askartii. Marka ayagaaba xabad lagu bilaababa. Marka haddii xabad lagu bilaabana waa isdifaacaysaa, ma seexanaysid. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay inuu saas u hadlo, anaa liidili gaari iyo barabagaando iyo meesha lala soo fadhiisto dad waaweyna liya in laiska daayo waaye. Ciidamada asluubta iyo generaalka hogaamiye waxaan leenahay shaqadiina wata, shaqada ummadda Soomaaliyeed loo hayo dee shaksi in loo joojiyo ma ahan. Hadduu mansab sare ha lahaado mase mansab hoose, qofka waajibkiisu gudinaya. Qof waajibkiisa gudinaya ma gudan kartid lama dhihi karo.
Cabdiyare Cabdiyarow Cabdiyarow, adiga sarkaal dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Villa Soomaaliya soo gaarsiiyaa tahay, Baydhabo ka yimaaday oo macnihii nidaamkii jiray maxaakiimta jejebiyey. Su-aal haddaan ku weydiiyo hadda, haddii adigu aad tahay askari taagan checkpointi, madaxweyne ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo, madaxweyne iyo shacab intaba, haddii uu kuu yimaado gaari hubaysan oo macnihii aad tiraadid ay dhiigaaga keen, xoog uu kugu maro, adiguna aad qaranka ilaalinaysid, haddana rasaas uu kugu soo rido, gacmaha ma laabanaysaa mise rasaasaad ugu jawaabaysaa?
Rasaasaan ugu jawaab. Waxay tahay hadda ka hor aadan hadda ka hor ay soo martay saa sheegtay waaye. Weliba waxay ahayd gobolka Baay, Awdiinle magaalo la yidhaahdo ayaa habeen waardiye aan ku jirnay, oo habeenkaas waardiyaha weliba anigu iyo rag kale aan ku qornay. Aniga weliba khaasaan waardiyaha ugu xigo meesha oo macnaha laga soo gelayo aan ku qornaay. Amarna waxaa lagu siiyey dee cid alaala waardiyaha caawa adaa meeshaas ku qoran. Ciidanka kamid ah ciidankayga ayaa, ciidankeenna ayaa soo galay, afar nin waan joojiyey. Markaasa waxaan ku idhi afgarad baa meesha lagu soo galaa, maxaad ahaydeen? Laba maraan ugu celiyey. Ma labadii mar markay sheegi waayeen rasaasaan ku bilaabay. Markii dambe taliyihii kale oo markaas naga sarreeyey ayaa soo kacay, ii yimid, ugu yidhi amar amarkaasaa siiso ma runtiisa waayo yidhi hadday aad saan ku dhimataan idinka maxaa afgarad la'aan soo afgaradkii malidin weydiin? Haa, sababta u sheegi weyseen maxay tahay? Haddii caawa saan laidinku dili lahay rasaas anaa ku wado iga joog. Markii dambe igu soo carar uu yidhi ka jooji nimanka waa la yaqaanaayo. Ayagana qoryahay tuureen, ma fahamtay? Waxay ku fiicnaayeen qoryahay tuureen ayagana, ma fahamtay?
Marka askarigu waxaa weeye shaqadiisu meeshii la joojiyo waa in ma arkaysa macnihii qofka uu baaraa, baabuurka uu baaraa, markuu ogaada kadib waa inuu soo daayaa. Haddii macnihii hadduu qofka uu joogsan waayo xabad lagu soo rido, isagana shaqadiisu waa inuu xabad ridaa, soo ma?
Waa cadow waa haddii xabad lagu rido adigu cadowgaad u taagneed unbuu ku yahay qofka. Qof walaalka ha ahaado mise cid kale ha ahaato mase kan ciidankaada ka tirsan ahaado, amaraa lagu siiyey. Amarkaas haddaad jibiso meeshaas ay wax halaabaan mase meeshaas wax ku halaabaan, dembiga adaa lagugu qoraya, adaa dembiga ku qoran, adaa dembiga galay. Marka waajibkiisuu gudanaya qofka, askari ha ahaado mase sarkaal ha ahaado, waajibkiisuu gudanaya.
Waaye Ugu dambayntii, Mahad shalay raalligarayn buu dhiibay. Ma dhihi karnaa raalligaraynta shalay uu dhiibay wuu ku qaldamay, maadaama macnihii isagii askartiisii laga qaldan yahay, xabadna lagu bilaabay, khalad weyn buu galay shalay, soo ma dhihi karno Mahad?
Ha, anigu tii dambaan arkay taas horta. Taa hadduu raaligelin waa ku qaldan, waayo beridna in loo soo maraa waxaa la dhahayaa waa annaga meesha waa maraynaa, mana kuu sheegeyno waxaan nahayna kuma sheegeyno. Marka haddii lagu dilo oo askarta saas lagu laayana maha taas dhibaatay ay ku tahay. Tii hore hadduu ku qaldamo waxaan leenahay taas maana midi dambe aad tiri annagu cid kuma raaligelinayno. Ummadda Soomaaliyeed shaqada annaga aan u wadno waana u wadeynaa, wixii waajibkeenana waa gudanaynaa. Taasaa ku saxantahan leeyahay Generaal Mahad, ma garata? Mideeda kale, maalintii xornimadii Maylandna way soo dhawaatay. Marka insha Allah taas inaan haddaa kaala hadlaan rabay.
6da Juun, 6da Juun, aad iyo aad waa la gelinayaa insha Allah. 6da Juun waa maalintii xornimada Mayland saydal say.
Maalintii maalin aad u weyn waaye. Maalintii waxaa waaye maalin aad u weyn aan soo koobi karin waa. Marka maalintaas dadka meel walba ay joogaan Inay ka qayb qaataan. Hadda abaabulo badana ay dadkii Nairobi joogay iyo Baydhabo iyo Xamar, kolley hadda rag badan oo saraakiishii haray oo hadda ka haray oo hadda joogaan abaabule iyo xildhibaano ka mid ah aan arkayo abaabulada ka hadlaayo wado.
Socda. Aad iyo
Marka idinkana meel walbo idinka aad joogtaan, insha Allah ka bilaab, insha Allah.
Aad iyo
Waan salaamaya insha Allah.
Waa maqlaysaan ummadda. Sarkaal Cabdiyare waan u mahadnaqaynaa. 6da Juun waa maalintii madax bannaanida Mayland, waa maalintii, ma arkaysa, macnihii 61da hadda maanta aad ku haysataan, macnihii maalintii aad hesheen weeye. Haddii kale 0.5 ka la idinku dari lahaa. Maalintaasi calanka iyo maalinta xurnimada Mayland qof loo turjumaayo male, qof xoolo lagu siinaayo male, qof walbow dadnimadaada. Walaal baa qadka ku jirta, 2 daqiiqan siinaya. Soo dhowow walaashay, rasaastii ka dhacday meesha ka hadal.
Horta waxaa fiican, Aadan oo mid ogow, waxaa la yidhi, mataqaanaa, waari maysida wara kaa haro ma maqli jirta. Mideeda kale, alla wayse dhowran mayne dhagaxyo soo daadi. Waxa waaye Xasan Sheekh wuxuu joogaa xagxagashuu ku jiraa, meeluu qabsada ma yaqaano. Indhihiisa fiiri. Maalinta dhaweed hadda markii laga hadlayo shirkii, ma ahayn nin qanacsan, ma ahayn hadaladiisa xaqiiqda markii laga hadlayo. Way fahansamaa. Kursigan horta Ilaaha bixiyo. Wixii shalay dhacay Xasan Sheekh wuu ku qaldan yahay. Aniga shiiqu ma qaana, Xasan dacaska ma tagaaba la dhahaaba. Runtii wuxuu dhaafay male, hantida qarankii uu dhacay, dadkii uu laayay. Waxa waay Soomaali, ummadda Soomaaliyeed xaqdarro ka galay, dhib ayuu sameeyey. Way fahansamaa walaalow. Waxa gubaya waa xaqdarradii iyo habaarkii lagu dhigay. Idinka xataa waa habaarteen. Way fahansamaa. Qof aan habaarin Xasan Sheekh ma jirto. Xasan dacaska ma taga. Way fahansamaa. Waxa waaye ninkii maxaa la dhihi jiray, shalay waa dhagaysta warka. Ani waaba yaabanaa, waaye muxuu uga bixinayaa raaligelinta wadaa maxaa la dhihi jiray, wiilkii oo ahaa asluubta joogay. Waaba ma ahayn in laga bixiyo, maxaa la dhihi jiray. Waxa marka hore waa in lasoo baaro, markaad soo ogaato waxa xaqiiqda markay tahay, markaas ka hadlo. Laakiin xoogaa waxaa dhici karta isaga laftigiisa wuu yaabanaa, waa dhici kartaa inuu yaabay, ilan bilow aadanaan nahay walaalow, damiiraan leenahay, dadnimaa nagu jirto. Mideeda kale, wax kasta waxaa fiican waxyaalo oo marka hore qalqal kugu ridaayo oo ka naxaysid adiga laftigaada. Dadka meesha jooga haddii shan lagu dili lahaa dhibaatay aan lahayn, nimanka waardiye waaye. Mideeda kale, halkaas muxuu ka doonay Xasan? Xasan dacaskama taga halkaas muxuu ka doonay? Taas laftigeeda isweydiisa u baahan tahay. Wuxuu taagan yahay, wuxuu og yahay hal cod inuusan helaynin maanta, hal cod ma helayo, wax kaloo ma socdano. Xasan dacaskama taga wuxuu u socdaa guryihii hantidii uu dhacay siday kuuga badbaadaa ayuu u taagan yahay. Mideeda kale, midkaan dhahay Fiqi oo jooga halkaas iyo Galmudug, waxa ka naq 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 siinayo waa maxay horta? Waa isweydiin. Iyo kii Mahadkawaanle, maarab Mahadkarish oo Marish, maxaa ku dhacay iyagana? Maxay ka rabaan? Ma waxay ninkaan u difaacayaan maadaama isla yihiin Dam Jadiid? Qabriyaa loo socdaa. Ilaahay ha laga baqo walaalo macaanow. Ani intaasaan leeyahay. Sheekh Xasan igu salaan, wuu soo socdaa kolley, qofkii igu xigo waaye. Adiga iyo dad ku dhagaysanayo waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muwaadinada Soomaaliyeed aad bay u mahadsan tahay, waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh macnihii ra'yigeeda ay u cabirtay. Garta Allay taqaanaa, qofkii gar Ilaahay diidana garta shaydaanka ma diidaayo. Labadabana waxaan u malaynayaa hadda waa loo hayaa qofka gar daran. Helow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Dhacdadii shalay toole ka dhacday magaalada Muqdisho maxaad ka leedahay?
Horta Aadanow, waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waan salaamayaa, mayga iyo maxaatirida ay ka kooban tahay. Luqadaha kalena waa u gefi maaye, lahji baa la yidhaahdaa. Waddamada kaleba luqada way leeyihiin. Carabtu luqad lahji ay leeyihiin. Shalaya waxaan ka maqlayay kelimad Carabi ah oo alaa tuul maa tiri, tawaali ama dukri, tawaali baa tiri. Tawaali waa lahji. Marka lahjadu way jirtaa, sida garaha, maxay ahayd, garaha iyo jiidada luqad gooni bay ku hadlaan. Reer Baraabaha kama hadlayn, laakiin guud ahaan maay iyo maxaa tiri, sida hadda adigaba tiri alaa tuul miyaa tiri. Ereygaas aadan usoo xasuustay mase waxaan soo xasuustay Yaman. Yamanta waxay dhahdaa dukhri u soco, inteen u socdaa dukhri. Sacuudigu wuxuu ku leeyahay alaa tuul inta u soco. Masarta waxay ku leedahay saasoo kale. Marka runtii maygii maxaa tiri waan salaamaya. Salaan kadib, horta sideedaba wadamada anigu ninka hadduu aqoon-yahan yahay aqoontiis waa inuu gudbiya. Ma aha aqoonta haddaad baratid inaad dadka ka xasidid. Waxyaabaha nebigu uu yidhi, ninka aqoonta leh aqoontiis hadduu gudbin waayo Maalinta qiyaamaha waxaa lagu lijaaminayaa buuri bilijaamin min annaari, lijaan naareed baa la gelinaya. Waayo, aqoonta Ilaahay wuxuu kuu baray inaad gudbisid. Midda san mid xun maba la gudbin karaba. Midda san cilmi nooc diini ha noqdo, midka kale waddanka lagu ilaalinaya ha noqdo oo dastuurka la sheegaayo, intaba waa inaa adiga tadbiiq samaysa. Wax la yidhahdaa jirto tadbiiq, waxaa la yidhahdaa ashareeca wa tadbiiqi, sharciga in la fuliyo oo horta lagu dhaqmo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sharciga wuxuu rabaa inuusan ku dhaqmin sidii dadkii asiga ka horeeyey sameeyey oo walaalihiisa ah. Tarsan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore, Allah u naxariista, geeriyooday, ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Ali Mahdi, oo la yidhi kaar samayso biliis laguga aqoonsado. Madaxweynaha waaba ninka ugu horeeyay sharciga in lagu daydo la rabo, kaarkiisa wato. Wuxuu yidhi magaaladan ku dhashay maa kaar u samaysana? Adiga derajadaada yaa waa dhiman kartaa, waa guban kartaa, kaarkaagaa la arka, war madaxweynayaa ku jira dilkan, waa shiidmi karta, baawur baa kuu qalbin kara. ID baa la yidhahdaa, ID wax lagugu aqoonsado. Wuu diiday, wuxuu yidhi anoo madaxweyne hore ahaa waddankan layga yaqaan kaar ma samaysane. Waa xadgudub cad oo sharciga lagu xadgudbo, sharcul qaabaad weeye. Duurjoogtada ku dhaqanta, duurjoogtada kaar male, laakiin nin madaxweynimo soo maray oo aqoonsi diiday ninkii ugu horreeyey uu noqday. Kow, Tarsan maxaan u eedaynayaa? Magaaladan siyaasaa loo dejiyey oo waxa la yidhahda kaar ID. Waxaa nin baa yimid, kaar ID-gu waa qaali, makiinadihiisa sameeyaan waa qaali, laakiin nin baa yidhi $6 dadka laga qaado, kaarar ha loo sameeyo, inta kale dowladda anaa bixinaya. $30 hadduu yahay, 24 anaa bixinaya. Tarsan baa joogay. ID-gaas muxuu faa'iidaynayaa? Aaba gurigaad ka soo kacduu ku qoran yahay, hebel hebel Cali oo degan Madiino number 5 guriga ah. Fiiri, hadduu wax qaraxiyo kaarkaasna meel kasta loo soo aqoonsan lahaa, kaar la'aan meel ma gudbi karo. Tarsan waa hor istaagay, wuxuu yidhi kaar lama siinayo dadka. Macnaheeda maxay tahay? Shabaabka ha noolaado. An waa u jeeday Tarsan waagii duqa magaalada ahaa oo ka horay Muungaab iyo an waxaan waa ii tirsan yihiin. Waa yaabay, war nin aqoon leh ID maanta diiday waa tuug, dadka in la aqoonsanin raba, wax buu fulin rabaa ninkan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha hadda iga horeysay waa gabadh khibrad leh. Ninkan muxuu meesha ka doonay? Su'aal. Ninkan sahan buu ahaa, ninkan wax kaluu maagan yahay. Ninkan hadduu maanta jagboontigaas xabad la'aan uu gudbi lahaa, waxaa soo socday inqilaab. Waxaa la yidhi jidka ugu xun, ugu waardiyaha adag waa kaas, adiga mar. Si haddii adiga toos u martid, maalintii kale anigana waa maraynaa, hadda aniga wax baan qiyaasaynaa. U fiirso, xabadda asaa joojiyey baa la yidhi. Xabadda intuu soo degtuu yidhi istaafkiisa ku qayliyo, xabad ma gemi kartaan, ilaan baroobo lay ahaayeen, dagaal looma soo talagelin, baroobay ahayd meesha dowladdaa lagu baroobeynay. Tusaale haddaan soo qaadano, kow, nambar 2, ninkan waa madaxweyne hore. Sharafta maxaa ka qaaday? Sharafta waxaa ka qaaday, fiiri, madaxweyne hore oo gurigiisa ka soo baxaayo dowladda ogeen ma jirto, waaba khaarijul qaanuun, qaanuunkuu banaanka ka yahay. Madaxweynaha hore maamulkiisa iyo sakuuradkiisa iyo amnigiisa waa inay dowladda gacanta ku haysaa markuu asaga soo baxaayo. Marka ninkan waxaa ogaataa nabadgelyadii daraad weli ma qaadan, ciidamadiis weli way madax bannaan yihiin. Marka muxuu rabaa? Wixii hore maaganaa inuu hadda sii fuliyo. Aan mar horaanba sheegay, ciidamada ayaga hadda ciidamada ka bixiyeen, wallahi inaysan istaagayn, dil baa ka dhacay, waataan dhahay inta ka hor wax baa dhiman doona. Sababta ay tahay, waxaan ogahay ciidan military nin wadda sax haysta haddaad ka leexisid mar kale ma soo laaban karo, waa wasaqo, wuu is ogyahay asiga askariga. Mar hadduu waddadaas dastuura loo soo aqriyay, waxaa la yidhi waddadan haddaad ka leexanin, haddaad ka leexatid maxkamad baa lagu soo saari doonaa, waa lagu dili doonaa. Wuu ogyahay, waa laga leexiyey waddadii saxda. Ninkii oo haystay oo ciidamada militariga ahaa ayaa laga leexiyey. Taas maxay keeni doontaa? Inay sida ku hogaamiyaan, ay dhahaan Xasanow na raac, waddadaasaan baroobeynayna, inqilaabka anigaa fulinayn, maanta adigaa lagugu baroobayna. Hadhow la yidhahdo madaxweynihii horaa la waday. Madaxweyne hore guri ka soo baxaayo dowladda ogeen maxay tahay? What is this? Aniga dowlada aniga waxaa la noolaa Jacfar Anumeri, aniga si wax walba qaxwaa isla cabaynay. Jacfar Anumeri laba askariya dhinac fadhida oo dharcada, haddaad salaamaysid labadaas askari.
Madaxweynihii hore ee Suudaan.
Masaajidka markuu khudbada Aadayo Jacfar Anumeri masaajidka markuu aadayo waa Cumarulbashiir. Amniga waa inay ogaadaan. Saasuu masaajidku soo aaday, ciidana loo soo diraya, dharcad kala loo ila madaxweynihii horaa la dilay, ceeb waay, dad baa dili kara. Madaxweynaha marka wuxuu ku faanayaa awoodda oo waxba ahayn oo qabiilka ah ayuu qarannimadii ka doortay in meel walba xoog lagu maro oo wuxuu rabo uu sameeyo. Sharciguu ku xadgudbay. Annagu waddankan markaa imaanayni saddex shay ee nala baray, laba waa muhim, adduunkao dhan ay muhim u tahay. Number 1, saddex shay baa jirta sharciga. Waxaa la leeyahay president above the law, sharci madaxweynaha sharcigaa ka sareeya. The government above the law, dowladda sharcigaa ka sareeya. All above the law, wax walbaba sharcigaa ka sareeya. Tii uu ku dhaqmi la'yahay madaxweynaha in laga sareeyo, sharciga ka sareeyo, ID-gaaga keen in la yidhaahdo, inuu u hoggaansamo dowladda markuu soo baxaayo iyo markuu asaga guriga sii galaayo, waxaa mas-uul ka ah dowladda. Qalad waayo asoo la ogeyn inuu meesha soo gaaro, waaba qalad. Qaladka koowaad uu galay waay oo madaxweyne ahaan u galay. Hadda sharciga hadduusan ku dhaqmaynin ma ogaani, xoog maaha sharcigu. Madaxweyne hore oo tilaabad qaadayo waddanka gudihiisa aan la ogeyn waa qalad. Qaladyadooda horey usoo sameeyeen, iska duulayaan, nin mucaaraday u duuleen oo dowladda ka soo horjeedo, sidii ninka la yidhaha Axmed Madoobe, waa garoonka nagala reebay. Garoonka horta Sheekh Shariif oo garoonka dhex fadhiya la arkay, waa madaxweyne hore. Fiiriya, waxaa la rabaa inuu amniga lasoo xariiro, jidku loo hele. Iyaga waxayba ka baqaan waana la dila. Maxay ayaga dakanaha qabaan? Maxay Xasan Sheekh Maxamuud fartile haddaa ka taagto waxaa lagu leeyahay Farmaajo ninkaas soo diray farta igu soo taagay inuu idiluu rabaa. Cudur waay maskaxda ka galay, waa cudur, ninkaas waa xanuunsan yahay. Wuu ku ay kalima u fiirsa Xasan Sheekh Maxamuud in lay dilaal rabay, in lay dilaal rabay. Cudur oo ku dhacay waay, waana ku dhacay cudurkaas, doctor uu baahan yahay, because wuxuu dhihi lahaa waxa say u dhaceen ma aqaan, qaladkaasaa dhacay ma dhahayo. Isku day dil, isku day dil, kelimadihiisa dhan fiiri, isku day dil. Marka qaladaadka ee dowladda laga galay Xasan galay waa number 1 kaas. Ninkan Mahad marka hadda la eedaynayo oo raaligelinta bixiyey, Mahad wuxuu fiirinayay ummadduu ku dejinaya, psychologist waay ninkan. Hadduusan saas dhihi lahayn kacdoon baa dhici lahaa, laakiin wuxuu u dhahayaa raaligelintaas uu u dhahayaa qaladka dhacay wax kale lagu sax kara ma jirto. Raaligelintaas waxay soo dhoweysay in xoogaar horta dadka ay isdhahaan ciidankii Mahad raaligelin ayay bixiyeen, laakiin runta haddaa laga hadlay. Wuxuuna uga hadlay runta tii hore waxay ahayd psychologist, dadka shacabka inay ay kicin dowladdii raaligelina bixis haddii la yidhahdo dad baa xoogaer oo khatar ahaa khatarnimada ka baxay, taas waa loo baahan yahay. Ninkan psychologist wuu yahay, xabsi uu joogaa, dadkuu yaqaanaa, bulsho ilmo bulshuu yaqaanaa. Aniga taas wax uma arko, maadaama asaga yidhay taas wax uma arko, laakiin markuu yidhi waa noogula talagalay inuu ka hadlo dhabta waa sax. Markaan ilaan asagaa weli dad ku dhegan, asagoo qalad ka galay ayaa dad haysta, waa in loo jawaabaa. Arrinkaas waa arrin aad cajiib u ah. Dadka Xamar degan waa dad sharciga inay ku dhaqmaan raba ma aha. Aniga hadda kula hadlaya, dhalashada, kaararka, baasaboorada hataa waxaa lagu bixiyaa wax kheyr sharci ah, sharci maaha. Waxaad arkaysaa waxaa lagu soo saarayaa kaar. Aniga meesha waa tagay, waa sameeyey, lacagaan bixiyey, hataa kaaraa lagu soo saarayaa sharci ah. Kaarkii suulaa ku dhegan. Aniga suulkayga meesha ma tegin, ma soo saarine, kaarka gurigaa laygu keenay. Aniga suulkan inta saaran yaa iska leh in meesha dowladi ka jirin, horta taas ogaada. Fiira, aniga Kaaraan dalbaday, Muqdishaan tegey, waxaan yidhi kaarkaasaan u baahana. Kaarkii waxaa la yidhi $35 keena, adiga madaxtooyadaad joogtaa ama intaad joogtaa, ninaa madaxtooyada ku shaqaystaba meeshuu joogaa. Kaarka madaxtooyada laga gala asaa sameeya. Wuxuu fadhiyaa hutel la yidhaahdo hutelku wuxuu ku nool yahay ninkaas hutelka la yidhahdo Haabataako, madaxtooyada baarlamaanka dhinaciisuu ku yaalaa hutelka, meeshuu fadhiyaa. Lacagtaas siinaya $20 ugu daraysaa, kaarkiyo suul saaran uu ku keenaa. Suulkan saaran yaa iskale? Ana malihi, tuug waay, dowlad ma jirto meesha. Ayagoo dhanna saas inay ku noolaadana rabaa. Kan soo bixiyaa ka daran oo dowladda hoose u shaqeey. War ninkan berita soo wad, dhulka laga qaado.
Sheekh Qaasin, ugu dambayntii, dowladda 4.5 waaye, shanta taliye shanta beelood ayaa qaybsaday. Mahadna wuxuu qayb ka yahay 4.5-tii beel ka mid ah.
Ayuu meesha u joogaa, waa Mayland uu matalaya Raxweyn. Marka dadkan hadda hanjabaaya oo dhahaya macnihii Xasan Sheikh, ma arkayse, macnihii qabiil weyn buu ka dhashay, oo Mahad ma qabiil yaruu ka dhashay? Hadday qabiil noqotona, hadday dawlad noqotona waa noo sharaxday ileen.
Anigu waxaan dhahnaa Raxweyn mahmaahdeeda badnaa mahmaayada Soomaalida la mid ma aha. Waxayna saas ku noqotay waa dad ahludiina, aad iyo aad maaragtay mahmaahdooda diintay ku tadbiiqansanta, waana run. Laakiin dib baan u noqonaynaa. Mahmaah baa waxay dhahaysaa oo Raxweyn iska leh: lamba lanje liwiin, maroodina faantis liwiin. Maroodiga faantis asay la weyn tahay, namba ninkiisa la weyn. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idinla weyn yahay, anigana Mahad Aadam waa noola weyn yahay. Reeruu ku joogaa, abood qaybsuu ku joogaa. Idinkaa yidhi halaga baxaan dhahnay, waxaan dhahnay one vote one man hala aado, waa diideen, waad ku dhimateen, waad ku halaagsanteen. 4.5-ka halagu dhaqmo. Mahad asiga reeruu ka dhashay. Haa, idinka aniga waxaan kala nahna waraabaho ka aamaw, waraabagaa lay ka aamay. Dhurwaay hadduu ku cunay kaaga ha ku cuno, kii Bakool ha ku cuno, kii Baydhabo intuu ku cuni lahaa mid ka yimid maaragtay Bari iyo Boosaaso ka yimid iyo Gaalkacyo, dhurwaayga abo asharow jooga kaas inaa ku cunaa dhaantaan dhahna. Waa la gaayatul maraami, waxyaabaha cod macnaha hadal gaayadiisi waay. Macnaha ninka wax baa la hadalladan oo kale yaa loo daliilsadaa? Ma fahmaha, wax ma fahmaha wax lagu fahansiiyaa. Mahmaa markaan dhahayn mahmaha akhyaar ma eh ayaa lasoo hormariyaa hadalka wanaaggiisa. Ila hadal waa murtiya mahmaha. Mahmahdan mahmaha dadweyn ku hadla ma aha, laakiin mahmaha xun ma aha. Ninka wax ma garadka wax lagu garadsiiyaa mahmaahyada qaarkood. Marka ninkan Mahad la yidhaahdo meesha asigana kuma joogo, maxay ahayd, nin keligiisa ah ma aha, reer uu ka dhashay, daduu metelaya, maadaama dadkiisii la kala gatay uu og yahay. Laakiin ninkan waa rag rag dhalay wey, marna kama qarsoona. Raxweyne waxay dhihi jirtay Mahad anigu naga adag yahay, laakiin ogaada Raxweyney, Mahad inuu geesi Raxweyn yahay. Waayo Baydhabo dhibaatada markay ka dhacaysay run uu sheegay, aniga nabadgelyadan ilaalinaa yidhi. Wuxuu yidhi banaanbax aniga warqad nagala goosanin ma ogolaanayn, banaanbaxaaga rabsha hadduu wato ma ogolaanayn. Waa run, adduunka dhanaa ka jirta. Banaanbaxaan wada waxaan daqraya, banaanbaxaan wada dukaanaan jebinaya, sharci ma aha. Banaanbaxaaga waa inaad soo baxdaa, aad hadashaa, dadku wax u sheegtaa. Laakiin waan banaanbaxaya, xabsiyadan jebinaya, tuugaan soo saaraya. Tan labaad, Xasan Sheekh Maxamuud waddaduu soo galay waa saxan. Anaaba hadda kuu sheegay, waa saxan. Wuxuuna saxminayay laba shay. Xabsiga dhexaa laga yaabaa niman waaweyn inay ku xiran yihiin, in xabsigan baroobo, kadibna haddana isla sidii intuu u soo maro, aniga ma wadanin uu yidhaahdo gaariga dhibaatada waxba kama ogeyn, inuu saxan yahay. Ilaa waddadan aniga waa maray, aniga waddadaydayba ahayd, waayo anigu waxaan ku dukanaya, aniga waxaa masaajidka iskula dukanaynay ninka la yidhaahdo.
Marka Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasimo, Sheekh Qaasimo, Adoo raalli ah, waqtigoona kulaalaya, macnihi ma waxaa loo arki karaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama doorashada janis aan uga furnayn heshiiska 17-ka Sebtembar oo codad badan aanu helaynin, macnihii in fawdo uu kiciyo si doorashadaasi ay u baaqato, ma ula jeeda aragtidaada?
Aragtidaydu waa saas. Xasan Sheekh Maxamuud fawdadu waaba kiciyey, ilaahaa damiyey. Ciidamadan asaa ka soo saaray, maxay ahayd, asaa ka soo saaray fulunka, asaa xaarkuu sheegay lugaha u geliyey. Marka wuxuu rabaa, annagu waxaan dhahnaa, Raxweyn waxay tidhaahdaa doonfaar badda haddii la geliya hataa ma dhahiro. Kow, waxaan kalaan dhahnaa nin hunku humaaye laan hungna kiila jabaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin xunuu noqday, qaranka ku xadgudbay, ciidamadii qabiil ka dhigay, fawdo samayn rabay, laakiin Ilaahay damiyey. Fa adfa Allaahu, Ilaaha damiyey. Marka ma rabo inay danto. U fiirso, ciidankiisa asaa habadda joojiyey. Muxuu u joojiyey? Wuxuu u joojiyey gardaradiisuu ogaaday. Ciidanka looguma talagalay in waxaas sameeyaan, waxaa loogu talagalay saxan meesha iska gudbaan, la heybeysto, la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, war soo hadal.
Waay.
Gurigan ka soo baxo nin dil ka baqaayo horse waxuu soo sheegaa, wuxuu ciidamo sirdoon oo kale iska dhigi.
Waaye Sheekh Qaasimow,
Madaxweynaha meeluu marayo waa in la ogaada. Qalad waay madaxweyne gurigiisa ka soo baxay meeluu u socdo la ogeyn, kheyra sharci waaye. Haddii la dilo, dilkiisii qaanuunka dowladda iyo midka caalamiga xaq ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud sharci darow madaxweyne madaxtooyada agteeda ku tagay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed asoo la ogeyn madaxtooyada agtiisuu tagay. U fiirso, sharci daro waay waxaasoo dhan.
Waay Sheekh Qaasim, Mahad Cabdiraxmaan, generaalka xukuma ciidamada asluubtama, waxaad leedahay barta aad hadda taagan tahay taaka inaad dib uga degtid ma ahan. Waa in madaxweyne walaa shacab qof walba hadduu meeshaas yimaado waajibka askarigu leeyahay waa inuu oofsadaa. Saasaa leedahay soomaan?
Saasaan leeyahay. 95-tia waxaa dhacday in adeeroo xasuusteedu nin arday baan ahaa, laakiin siyaasadda anigu aad baan u dhegdhegayn jiray. Maxamed Cali Samatar, aad og tahay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ahaa, Allah u naxariistee, ayaa meel loogu yeeray. Meel markii loogu yeeray Maxamed Siyaad Barre asoon isku raali ahaayeen, haddana marar badan ba in la qaarijiyo la isku dayey. Marka Maxamed Cali Samatar intelligency uu ahaa, maadaama la yidhaahdo darwalkiisuu diray, asaga ma tegin maalintaas, baabuurkana waa la toogta la yidhahdo. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sameeyey, askari ayaa meel la istaajiyey. Askariga tacliimaad buu haystaa, baabuurka madaxweynaha wato nin walba horta istaag waa inuu ogolaada amarka qaata. Istaag. Markuu istaago su'aal la weydiiyo, kadib salaanaaba loo saaraya, waa la sii daynaya. Laakiin istaag hadduu diido, waa inuu qoriga kor u qaada, hal xabo tuuraa, tii labaadna madaxa loogu dhuftaa. Okay, Maxamed Cali Samatar asigoo darwalkiisa wada soo socda, soo xiimaya, istaag baa la yidhi. Ma istaagin, wuu soo socdaa. Saddex jeer waa inuu yidhaahdaa askariga istaag, wuu soo socdaa, istaag. Midda saddexaadna labada lugood hor uu bujiyey, bash bash, maku dhufanin. Maxamed Cali Samatar waa istaagay, asagana baroo wuu ku jiray, waa istaagay. Ninkii meeshuu darajada ugu saaray, waa saxan tahay buu yiri, saanaha intaan kaa rabay haddaad samays. Meeshu uu u dhaji darajada waabu waday asiga, waa yaqaan waay oo macruuf ah.
Waaya. Waaya Sheekh Qaasim, oo ugu dambayntii ee su'aal baan ku weydiinayaa. Arrin muddo fara badan laga digaayey baa hadda taagan gobolka Bakool oo Shariif Xasan Sheekh Aadanna awal dhiibay iyo saddexdii gobol Shabeellada Hoose. Maanta Bakool waxaa la yidhi dadkii Raxweynta ahaa guura. Annaga waxaan sheegnay hadda ka hor 16-ka wasaaradood ee maktabadood ee Shabaab uu leeyahay hal maktabad oo Raxaweyn ay taliya ka tahay inaanay jirin, oo Hawiye iyo Daarood iyo weliba Dir inay madax ka yihiin keliya. Maxaa keliya inay xukumaan, Raxaweyntan ay shaqaalo tahay. Maanta Bakool waxaa la yidhi ka soo guura. Tiyeeglow aad og tahay mar horaa lagu bilaabay dadka deegaankaasi in dhulkooda ay sharciyeeyaan Shabaabku, dad kale oo maxaa ay soo dejiyaan. Waa la soo riixay. Meesha ugu dambaysa waxay joogtaa maantay Xudur, 5 kilomitir meel ay u jirto Raxweyn ma joogto, ka guuraa la yidhi. Xataa ma qaadan kartaan badarkiinna iyo cuntadiinni, qof walba dharkiisa carruurtiis ka qaata. Maxaad ka dhihi lahayd?
Shabaabaa dhahaya.
Ha, maxaa ka dhihi lahayd Shabaabkaasi sidaasi dhahaya? Dadkaasi macnihii sidee lala damacsan yahay? Ma dhulkaa loo socdaa mise waxaa weeye ujeeddo kale?
Ina adeerow,
Adiga aragtidaada maxay tahay? Raxaweynta in badanna waan u sheegnay, way fahmi waayeen, laakiin muddo sanooyina markaan ka digayna hadday cabaadayaan markay u jeedaan war dhulkaa loo socda, war dhulkaa loo socda, war ka jooga Raxweynay kaca.
aadanow,
Muddo fara badanaan u sheegnay, laakiin hadda waaga ku baryey markii Xudur shan, markii Tiyeeglow, Ceel Berde, meel walba la soo jaraayay way aamusnaayeen. Laakiin maantay markii Xudur 5 kilomitir la yidhi ka guura, xisaabta hadday soo xumaatay. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Aadanow, 4 sano ka hor miya?
Adoo abbaaraya, adoo abbaaraya, adoo abbaaraya.
4 sano ka hor, 4 sano ka hor ayaa waxaa la qabtay shir Koonfur Galbeed ee Koonfur Africa. Waxaa ka dhacay Soomaalida la dilaayay, dilka waa badnaa. Marka waxaa isku yimid intelligence iyo ciidankii iyo Maraykankii iyo jaaliyadihii, waa la isku yimid. Marka su'aalayna weydiiyeen, waxay yidhaahdeen maxaa Soomaalida kaliya loo dilaa Koonfur Africa? Maxaa dhib haystaa? Maxay yihiin dhibaatadaas? Maxay tahay? Dad baa waxaa ka jawaabay ganacsigaa lagu nacaa, waa dad ganacsata ah, waa dad adiga su'aala noocaasa. Laakiin waxba kama jiraan, waa ogtihiin.
Kenya deris tahay, Soomaalida degan waxay dhahaan adiga ninkan wuxuu yahay shaqo kumalid, waa addoon ay ku leeyihin. Addoonta, addoonta, addoon baa markaan gaariga soo koray, markaan kumada koray, wax baa timo baa kadkaduudan, shaqo kumalid addoonta. Ninka markay waddankiis degan tahay addoonta dhays kuma dhaafayo. Soomaalina waa ogna wax lagu dilaayo waa been marin habaabin. Nin waddanka kusoo dejiyaad caynaysa, addoontii weeye, waa addoon weeye, saasaa lagu dilaya. Aakhirkii su'aal waxaa lees weydiiyey shabaabka. Aniga waxaan ku jawaabay reer Muqdisho dhan baa shabaab ah, Soomaali oo dhan baa shabaab ah. Dad badan baa xanaaqay. Sabab baa la yidhi. Waxaan dhahay shabaabka hadduusan guriga jiifashiisa loo ogolayn Muqdisho wax kama samayn lahay, meel buu ka soo kacaa. Marka ulajeedadayda maxay tahay? Shabaabkan Hawiye iyo Daarood haddaysan raali ka ahayn Koonfur Galbeed kuma noolaan lahayn. Sababta raali looga yahay dhulkaas barakicintiisa mar horeba loo geey. Arrimaha bilow waxaa ka mid ah awoobahaaga ka bixiyaa layidhi meedkiis intuu asoo nool la erinin meedadkaa lasoo saar. Sabab ma taqaanaa? Sababtu waxa waaye meedkan wuxuu ku jira meeshan 2000 sano. Haddii hadhow Hawiya iskale iyo Daarooda iskale iyo Raxweyna iskale lagu murmo dhulka, maadaama lasoo wada degay, waxaa AMISOM baa UN ka imaanaya, meedadkaa la baaraya DNAga. Meedkii Raxweyn 2000 sano haddii la helo, Daarood wax uma yaalo. Waxaa la yidhi nimankan shabaab la leeyahay marka waxay ku leeyihiin meedkan mushrik wa hataa diinta Islaamka ma qabto, gaal iyo muslim meedkiisa hataa lama cayn karo, lama bixin karo. Meedadkaa lagaa saaray. Abow hebel iyo abow rinow maa la yidhahda waxay ugu jiraan Xamarweyne, meesha la yidhaahdo warta nabadda hadda loo bixiyay Wardhiigley, laba oday Daarood ah ku duugan.
Sheekh Qaasim, Daaroodka iyo Hawiyaha odayaashooda ilaa hadda way xusaan, Cabdalle iyo Cawreere iyo odayga Daarood iyo
Waa ku jiraanbo, meeshay ku duugan yihiin. Kaagan waa la bixiyay. Ulajeedada marka shabaab wata muxuu yahay? Waa 1000 sana hadda kadib soo socotaa laga fikiray. Dood baa dhalan doonta, cunugan waa kula dooda, dhulkan anaa iskale, waa laga murmaya. Waxaa imaanaysa UN a imaanaya, khubaraa lasoo diraya. Khubarada marka iyaga dagaal wax kama oga, waa nin meel iska jiifa, cilmiga adeegsadaan, qabuure ay toosayaan. Qabrigii la toosi lahaa, aboobahaagii lasoo DNAgiisa la baari lahaaba, haddaaba bixi lagu yiri, bixi, mushrik waay, gaal waay. Horta meeshaan marka ulajeedada waxay tahay waa kaarta mar hore la dejiyey, dhulka lagu qabsan rabo. Shabaabka waa wax lasoo dirsaday, saydkooda, hubkooda kulli ayagaa bixiya. Waxba yaa lagu beenguuri.
Shabaab hadduu dan Soomaali wado, dan Digil Mirif la wado, Mukhtaar Robow ma ka soo bixi lahaa, ma la dagaali lahaa? Soo kuma jireen?
Mukhtaar markuu fahmay oo uu ogaaday macallimiintii Qur-aanka xaafidiinta ahaa ina muxuu ahaa ninkii oo muxuu ahaa ayaga hogaaminayay oo macallimiinta intuu soo ururiya hal meel ku toogtay, yaab mufaaja'a ay ku noqotay, oo weliba odayaashii ugu waaweynaa ina wixii koonfur ka soo jeedo dhan, ninkan la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray ina Godane, waa ninka loo soo dhiibay. Fiiri nimankan Isaaqa, maalin baa kaa codsanaya naxariis darada. Hadda nin musharax ahaa shalay hadlaya wuxuu leeyahay mataqaanaa beesha shanaad waa inaa xabsiga kusii haysan, dadka Soomaalinimada raadinaya waa ayaga cadaaba. Reer Burcoy yuu idinka fakanin nimanka la dhaho maxay ahayd nimanka beesha shanaad ay u tiriyaan dila, waa ayaga waxaa na kala diraya, Soomaali jaceylka ayagaa ku jira, annaga Isaaqaa nahay waa cadaabnaa, reer Burcoy cadaaba. Waa nin dhan musharaxa. Fiiriya, anigaaba la yaabay adduunyadan in waxyaab leh jir, waana la dhegaysanayaa, weli waa la qoslayaa, hataa hadalka lagama
Sheekh Qaasim, Bakool guuristan ka jirta ku noqo. Bakool waa laga rarayaa, sanooyinka horaan ka hadalnay, hadda ay dadka baraarugeen.
Bakool haddaan hadda maanta lixda RRA la xusaayo, RRA dowladda wadata, maadaama madaxweynaha wax qaldan laga dhaadhiciya asoo halgamaa RRA ah, haddana meeshii RRA lagu xusaayo uusan tegaynin. Daraad Baydhabo aniga aadan ugu xumaaday. Sababta ay tahay waxaa laga dhaadhiciyay RRA-da macnaha in Laysaan iska leedahay ama Laysaan hogaaminaysa. Ma aha. RRA waa aqli loo soo degay in la baabi'iyo, taariikhdeedii la xusin loogu talagalay. RRA-da maalinteeda jabhaddii Bakool ha la soo celiyo, Bakool dib ha loo xureeyo. Meesha ayaga dad guura dhaheen ayaga ha laga guuriyo. Weli hadda dilkooda waa bannaan yahay, shabaabnimo ha loola dagaalamo si toos. Digil iyo Mirifle ha isku tagaan ciidamada dowladda. Macaawisleyda Bakool maxaa loo baabi'iyey? Aaway Macaawisleyda Abgaalkaba waa la fasaxay. Macaawisleyda loo baabi'iyey, Macaawisleyda in garab la siiyaa la diiday oo Shabaabkaas
Haddii sanooyinka horaan ka dignay, haddii Digil Mirifle Mayland maantay Bakool 5 kilomitir meelay u jirto, macnihii ka guura la yidhi oo loo wada jeedo baraha bulshada dadkii la barabixiyey, hadday maantay ay dagaalami waayaan, gacmahana ay iska qabsan waayaan, maxay kula tahay inay ku dambayn doonaan reer Mayland iyo dhulkooda ugu dambayn?
Bakool saradii daraad Cabdiweli Alagaas sameeyey. Bakool sare nimanka la dhahay waa aragtay calanka oo Puntland oo toos ahay wateen, calanka Puntland oo intana looga gabanin, intana looga gabanin. In Puntland iyo dhankaa laga soo aasaasay iyo Jubbaland Bakool sare waa la ogaa. Sheekh Shariif uunbaa, Shariif Xasan uunbaa baashan dib nooga dhigay yiri, asaga si toos uma baabi'inin, wuu kala furfuray, laakiin waa kaydyadiisay ka mid tahay. Daraadna waa sheegay Shariifka laba miinuu dhigay. Waa tii aniga kaala hadlay aan dhahay miinooyinka midna waa siyaasadda, midna waa bulshada. Tan siyaasaddu hadda furfuray, waa tuu yidhi hala aada meesha. Tii bulshada Mukhtaarna wuu ka aamusay. Marka miinooyinka Shariifka dhigay ka mid tahay Bakool sare, waxay ka mid tahay waa la xiray Mukhtaar Row, Cabdicasiis baa xiray. Miinooyinka Shariifka xiray ka mid tahay. Waxay ka mid tahay xildhibaan walbow Cabdicasiis ha ula hadlin. Hadda shalay asuu fasaxay, waa loola hadlay, waa tii shirka lagu shiray. Hadda la hadla Cabdicasiis, hadda la hadla. Qaa'ilnimada intaas la eg, jidkaan xiran, Bakool la xoogaayo, Shabeellada dhamaca ay qabaan kulli ninkaanaa wat. Waa miinooyinka u aasan wey, madba mid buu qarxinaya. Marka wixii way wada qarxi waayeen, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu ku becmishtaro, uu yidhaahdo miinadan anaa inta geliyey, inaan bixiyaan rabaa, maxaa i siinaysaa? Tan hadduu bixiyo wax uu ku helo, haddana tan kale. Laakiin Cabdicasiis saa adigaba sheegtay meel fiican uu qaatay. Wuxuu yidhi tii siyaasadda aad goysayna ii xer. Markuu tagayne tii bulshaduu galay, soo deynta Mukhtaarna kama harin. Ilaa Cabdicasiis labaduba wuu rabaa, dhanka bulshadan in loo soo deeyo, dhanka siyaasaddan in loo soo deeyo, oo mar hore Shariifka wada gooyey. Dhanka bulshadan wuu ka gooyey oo wuxuu yidhi Mukhtaar asaa xiray oo been ah. Dadku wuxuu ka dhaadhiciyey Lafta Gareena xiray. Waxaa kaluu ka gooyey dhanka oo diblomaasiyiinta iyo maxay xildhibaanada. Wuxuu yidhi ninka hawla shaqaynina, nin sax ma ah. Hadda wuxuu leeyahay waa kuu fasaxaya, maxaad iigu bedelaysaa? Miinadii koowaad daraad adaaba arkay. Wuxuu yidhi ase Lafta Garan wuu u baahan yahay siyaasiyiintiisii leeyahay. Wuxuu yidhi ii fasax, adigana kursigii wiilkaa waa kuu siinaya. Laakiin shirka aakhirkiisa muxuu yidhi? 100kii qof ha soo doorato, aan waxaan bixin kara male. Taas waa ghaayatulmaraami wey. Ghaayaduu u sheegay inuusan asaga wax gacanta ku haynin. Qabiilna uma tegi kara Shariifka. Shariifka qabiil intuu u tago uu yidhi hadduu xoog u sheegto maahane, qabiil soo dooranayo reerkiisa ma jiraan. Waa loo wada caraysan yahay reerkiisa. Ninka uga horreeya u caraysan, ilma adeeradiisa u caraysan, waayo wuxuu wax ka siinayo male. $100, 200 uu siiyaa dadka, ma aha waxaas. Tan labaad, siyaasadda wuxuu wadaa Zoobe inta kahor Raxweyn uu ku dhaqi jiray oo ahayd laba siyaasad. Zoobe waxaa la yidhi warshadda sigaarkan lagu furi maayo, gurigaad dhisaysidna ma dhisaysid. Maxamed Siyaad Baraa yidhi, asagoo Cabdirashiid uu kala heshiiyey. Maxamed Siyaad Barre markuu saas yidhi uu qabsaday meesha, asagana Zoob wuxuu hor istaagay jidka maanyafuulka dhiskiisa. Bar buu ahaa ninkii maanyafuulka tagaa tagay. Laba jid waa, mid waa lagu halaagsami jiray, mid cusubaa la sameeyey, meel dhow lagu bixinay. Wuu hor istaagay reer Baydhow la hadlay. Wuxuu yidhi jidkan yaa lidinku furin ilaa aniga waxay uu ka ansixisto. Way ka ogolaadeen. Wuu yimid, jidkii waa la furi waayey. Ninkii ugu horey baalaha wata filaara lagu dhuftay, jidka ma samayn kartaa la yidhi. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi waan kuu dhisayaa sartaadane, sigaarkan waan kuu fasaxaya, bax Raxweynta la hadal. Maalinta hore muxuu yidhi? Wariya bilaayadii hamarka dhiida, duhurkii hiraabtay hamarka dhiida, duhurkii inay idinla joogta ma rabtaan? Maya, jidkun ay la dhisnay. Saasuu ka dhaadhiciyay dadkiis. Haye haye, jidkii ay hor istaageen. Dantiisa marka loo dhameeyey, sarta loo ogolaaday, sigaarka loo ogolaaday, wuu u tagay. Haddana wuxuu yidhi ninkii Baydhaba ka baxa, quraacda qadada hamarka qadaya fadaasana haa jidkun furaa. Fiiriyaa siyaasadiis. Hey, Raxweyn waa intaas. Mar horena wuxuu ka dhaadhiciyey bilaayadii kukoyta Xamar duurka idin soo gaarta ma rabtaan? Maya, jidkan yaa la furin, asoo dantiisa wata. Allah u naxariis, siyaasad bay ahayd, dadkiisu saas ku siyaasadaysanayay.
Si kale wax ugu sheega male. Haddana wuxuu yidhi markii loo ogolaaday sartii Zoobe, isbitaal buu ka rabay asaga siyaasiyiintiis ku dhoofsasado. Isbitaal ay ahayd sarta looga talagalay. Sarta Zoobe siyaasad ahaan wuxuu u dhisanayay isbitaal. Hadhowdii la yidhahdo hebel hebel isbitaalka Zooba yidhi hala dhoofi, baguu ka dhuurinayo, calool xanuun iyo bag xanuuna laysku diraa, waxbarashaana loo diraa. Siyaasaddaas dowladdaa taqaan, warqadaa lagu qoraa caafimaad, markaasaa dibiddaa lagu diri rabaa. Waxaa le ninkan calooshaa ka xanuunayso, ninkan waxaa ka xanuunayso maxay ahayd madaxa, waxyaabahaasay sameeyaan. Tii uu raba isagana siyaasaddaas Raxweyn inuu ku dhoofiyo. Marka siyaasaddii waa la isla gartay. Waxaa la yidhi jidki waa lagu fasaxay sartii iyo sigaarkii. Aakhirkii sarta waa markuu dhistayne isbitaal kuma dhigaysaa la yidhi, guri ka dhigo. Sababta waxaa la ogaaday inuu rabo ninkan in dadkiisa ku dhoofisto siyaasad ahaan, isbitaal sax ahayn. Ayaga way sameeyeen, iyaga isbitaalka xoogayba dadkooda ku dhoofinayeen. Beggaa lagu hayaa, maskaxdaa ka xanuunayso, dhegtaa xanuunayso. Marka tii uu rabay siyaasaddaas Hawiyaha inuu ku dhaqmuu rabay. Aakhirkii Maxamed Siyaad Barre markuu sartiisa dhistay, jidka furtay, waa u diiday. Wuxuu yidhi isbitaal ma ka dhigaysid meeshan, mamnuuc wa. Tan labaad, inta ka hor isla Zoob inuu dadka la shaqayn jiray, waxaa la yidhi Baydhaba mashruuc laga furay. Hawiyihii dhan waa isku yeerteen, ilaa Cadaadaa loo yeeray. Safkii subaxdii haddii la imaadaybo raxweynta Hawiyaha raxweyntaaba badan Baydhaba dhexdeeda. Zoob baa loo yeeray. Waxaa la yidhi dadkan kala saar, adaa siyaasi nooca. Waa u yimid, wuxuu yidhi suga ani shalbiyey. Aliyow aliyow waako hadda aamas. Jaamac Cali kafaara gud way kana horaan aanti. Nuurow aliyow eedin waako hadda aamas. Jaamac jidgooyo daddile way kana horaan aanti. Saasuu ku kala saaraa layidhi. Subaxdii dambe inta Raxweyn waa soo reebay, inta Hawii waa ka saaray shaqadii. Saasuu u dhaqmay, nin siyaasadiisa heel dheeraysay ahayd. Marka siyaasaddaas waktigeed waa la soo mooday. Marka ninkan Sheekh Shariif Xasan siyaasaddaasuu weli wadaa oo inuu yidhaahdo bilaayadii hamaraha kakata duhurkii Baydhabo siinku koyt fadaasan ahaa sida weelahe dadka hor surima. Kuwii uu ka dhigtayba nimankii la rabay inay dowladda u hadlaan ayuu intuu u tago uu yidhi warya wal naga tan fadaasana anina hob madaxweyne ana nagad wal siinka dhika ha Lafta Garan inay la hadaleen. Waa niman qaran ya, waa xildhibaano qaran.
Waaya.
Markaasaa Lafta Garan ilaa 2 sana hadda loolama hadlin.
Ugu dambayntii
Shalay uu fasaxay.
Bakool ka guuraa la leeyahay, xalka Bakool muxuu yahay si loo badbaadiyo dhulkan iyo dadka? Xalka.
Xalka wuxuu yahay lixda nimanka isfaalfaalinayo new RRA, new RRA, hataa hubaa idin siinayna. Lafta Gare anagaa la hadlayne. 6dan Juun hala abaabulo new RRAdii horay oo aad fikradda xun aad wadateen iska dhaafa oo qabyaalada iska dhaafa. New RRA dowladda ila nin kasta maleesiyadiis wuu hubaysanaya, cidaan maleesiya lahayn male. Waxaa lagu leeyahay ciidamada Daraawiishta waa maleesiyo, qabiil waa yaa lagu gabanin. Daraawiish sayidka iska lahaa, waxaa lagu soo daray dowladda, waa la sharciyey. Mar walba way ciidamada Daraawiishta haddaa maqashid koonfureed been waay, magaca Daraawiishtaaba ayaga iska leh, waa maleeshiya kooxeed mado. Xataa ciidamada way ka duwanayeen, camaamada u saarnaa, dareeska dowladday wataan.
Sheekh Qaasim, xalka Bakool hadda.
Halka waa in weerar sax ah la qaadaa. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen waa in arrintan faragelin ku sameeya. Ciidamada dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed isgarabsanayaan, ayaga la barakiciya, macal wixii ayaga kaalmeeya. Itoobiyaanka dhahaya hubkii intay keenaan Shabaabaa naga xoogta, waa been. Inta loo keenaa leeyahay Shabaabaa
Sheekh Qaasim, xalkan ku soconnaa. Bakool ka guura la leeyahay si loo fujiyo, ma mucaarad iyo muxaafid, ma muxaafidka Lafta Gareen reedow reedow keliya maa laga rabaa, mise iyadoo mucaarad iyo muxaafid la yahay dhulkaasi in la wada fujiyaa loo baahan yahay? Midda mucaaradnimada iyo muxaafidnimada meel inta la iska dhigo, Bakool in la wada fujiyo macnihii ma tahay mise ma ahan? Xalka Bakool meel kale adoo nala aadin ku warwareeg.
In mucaarad, muxaafid, kan Shariifka raacsan, kan Lafta Gareen raacsan, kii kale in xalku wuxuu yahay in la midoobo. Nimanka garabka ku siinayana oo Bakool in la goosto garab ku siinan la laayo xaq waay. Ilaan Ilaahay wuxuu yidhi walakum fil arli mustaqarun. Ilaahay wuxuu yidhi nin walba dhulka meelaan siiyey, wa mataacun ilaa xiin.
Hawiye dhulaa la siiyey, Raxweyn dhulaa la siiyey, Daarood dhulaa la siiyey, dhulkoodana nadiif, dhul dadaa la qaadanaa. Ilaahay diintiisa xaq way dhulkaa inaad difaacatid, nabadgelyadaada meesha lagaa soo galay aad difaacatid. Fiiri, Maraykan dhulaa la siiyey, Suudaan dhul baa la siiyey, Soomaaliya dhulaa la siiyey, haddana waa la kala siiyey. Walakum fil arli mustaqarun. Hataa waxay imaanaysaa Hawiye isagoo isla degan, Abgaal dhul gaaruu leeyahay, Murusade dhul gaaray leedahay, Hawaalo dhul gaaruu leeyahay. Marka mustaqarka hala ilaaliyo, hala difaaco, xaq wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo macnihii muddo 30 iyo dhowr daqiiqa inoo warramayay. Sheekh Qaasim mar walba uu yimaado wakhti badan ayuu nala qaataa. Intaas wuxuu enerjigiisi ku bixiyaa iyo aqoontiisii dadkiisaasi oo sida xaqiiqada ah aad u dulman, isla markaana macnihii ay u baahan yihiin in gumaysiga gudaha ay ka baxaan xaqiiqada. Sheekh Qaasim aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Magaalada Baydhabana khayr baa ka socda. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo culimmada tabliiqa sharafta badan ayaa maalintii labaad ku sugan, waana markii labaad Sheekh Xuseen uu yimaado magaalada Baydhabo muddo 20 sano gudahooda ama 30 sano gudahooda. Taa iyadana waxaan u malaynayaa dadku inay ka faa'iidaysan doonaan. Laakiin gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland muddo fara badan ayaan ka hadlaynay, guud ahaan Bakool iyo gaar ahaanba Bakool iyo guud ahaan reer Mayland. War dhulkan in uu u baahan yahay in la difaaco. Hadda waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay. Shalay macnihii waad ka soo baxdeen dhulkiinnii Raxaweynay, macnihii magaalooyinkaad isku soo ururiseen, jallaatada iyo ice-creamka ayaad jeclaateen. Dhulkii macnihii xuduudihii waad soo firaaqayseen, waxaad macnihii reer magaalnimaa raadiseen, qaabdaraadna ugu nooshiin magaalada. Dhulkiinnina waxaa weeye dad baaba ma arkaysa macnihii maanta cosab uu u yahay caato iyo yeed iyo dhulkan annagu mar badanaan ka hadlaynay. Laakiin hadda Bakool Xudurayba taagan tahay. Xudur 5 kilomitir in ka guura la yidhahdo dadka. Marka wadajir mucaarad iyo muxaafidba qof walba isagoo ra'yigiisi qaba dhulkaasi wadajir in loo fujiyo waa haddii kale soo maahan. Bakool waa hore Raxaweyn baa lahaan jirtay, waa sugaynaa mar dhow haddana si la mid ah sidii macnihii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gado Baar Dheere waad aragtaa maanta, Buurdhuubo waad aragtaa, Buulaxaawo, Afmadow, gabadhii mayga shaaha ku karin jirta Afmidoobay la dhihi jiray maanta Ogaadeen baa sheeganaya. Haa, marka xisaabta sidaasay idinku soconaysaa. Had walba inta aad resistancy aad samaysaan, xaraaraddiinnu intay la eg tahay, iska caabin aad samaysaan, waa laydinka gardaran yahay. Qofkaad dishaanna waa ehlu naar, haddii laydinku dilana waa ehlu janna, waa dhulkiinnii ayaa laydin xishmayn doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Haddii aad diiddaanna waa laydinsoo kubaaraynaya sida laydinkugu soo wado. Shabaabkan dhulka gogooyey, Shabaab oo maantay Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso kala gooyey ma jiro, hal waddo oo dheeraa marta. Shabaab kala gooyey Somaliland magaalooyinkooda ma jiro. Shabaab kala gooyey Galmudug ma jiro. Shabaabkan xataa Hirshabeelle ma kala goynin. Shabaabkan adinka keliyuu idinkala gooyey. Adinkiina waxaa ka bixi la'dihiin reer fili, reer fulaan, reer hebel, reer saas, reer saas oo liitamaayo fuulka 30 sana aa soo dhaafi laadihiin. War shalay tuun iyo Torobora arare adinkoo Kismaaye qabsaday, Afgooye ku socda, Hawiye qaxaya, motoorada ay qaadanayaan ayaa laydinka cararaya. Taladii Shaati Guduud waa diideen. $100,000 oo laydinka siiyey magaalada Muqdisho, Hawiye idin siiyey iyo Daarood baad u burburiseen awooddiinoo dhan, suugaggii, teedhisabannadii, taransatayaashii, maalin walba waa qoomammaynaysaan. Markuu Shaati Guduud dhintayna xaabsadihii oo xataa macnihii aarareeda wax ka burburiyey Habargidir u shaqaynayay baa qabrigiisa ku ooyey. Waa gardarnayn, walaalkeen aqoonuu lahaa, markhaati waay, way duuban tahay. Ha, walaalkeen aqoonuu lahaa. Shariif Xasan waa dulli, dhulka isagaa gatay. Xaabsad isagoo dhahay hadda YouTubekay ku jirtaa. Marka waxaan ula jeedaa gadaalaa wax ka fahamtaan. Ilaahay ha u naxariisto Xaabsada, wuu dhintay. Shaati Guduud wuu dhintay. Aadan Madoobe waa kaa taagan maantay, macnihii Cabdullaahi Yuusuf oo taagan ka diiday. War heedhe, war xataa haddaan kaa tagaayo lixdan gobol aan kuu saxiixo dikreeto madaxweyne intaanan anigu Yemen u dhoofin. Diiday. Sheekh Shariifa 100,000 siiyey, madaxweynea noqonaysa 2 sanaa la yidhi. Rid ninkan. Markuu riday kadibna 2 bilood gudahooda Jabuuti ima waa la yidhi, eydii ku dhasho wasi. Waayahay, Aadan Madoobe maanta Xudur muxuu u qabtaa? Doorashadiis Xuduray taallaa. Bakool falfalliir iyo fuud abeeso ayuu ku cunayaa guriga macnihii Sheekh Shariif. Koo isagana xabad weyn, Senator Xuseen Sheekh oo marna Hawiyan ay dhahay, marna Raxaweynan aan dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne noqduu rabaa isagana guddoomiye baarlamaan inuu noqdo. Falfalliir iyo fuud abeeso ayuu ku cunayaa guriga Xasan Sheekh. War niman yahow, dadkiinnii way soo barakaceen, waa la soo buriyey. Waxa la yidhahda diin ma ka jirto Soomaaliya. Xaqiiqada markaan u noqonno, Wadaadada kuwa ugu xaasisan waayo. Ha diin wax la yidhaha ma jiraan. Carruurteennii la qalday haddaana daawanaysaan, war adinkaa la idin dabar jaraya ee isdaba qabta. Says yourself nay ayaan idin leenaha. Bakool ha loo kaco, Shabeelladoos ha loo kaco, Jubbadoose, Jubbada Dhexe iyo Gadahan Mareexaanka deggan waa in la edbiyaa, waa in Xamarna xuquuqdeeda la keena. Haddii intaa la waayo, Raxaweynay tahay aniga haytooyeynin salaan iyo kala tagay weeye. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibay laysma siinay. Barnaamijkeennii israsaasayntii Madaxweyne Xasan Sheekh ilaaladiisii iyo ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed uu taliya ka yahay wiilka laba xaniyoodka ee Mayland, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Maqaayadda ama Jenaraal Shub, waxaa weeye halkaasaan ku soo koobaynaa. Mahadna waxaan u sheegaynaa sikin inuu gadaal uga dega maahan. Madaxweyne Xasan Sheikhaa tiraahdaa Nebi Maxamed wiilkiisa hadduu yimaadana, hadduu dhiibi waayo ay dhiigiisi dabada waa inaad xabadda ka gelisay adigii ciidankaaga. This is it. Wax dib looga noqonayo maan. Qabiiliyan hadday noqotona oo qabiil ay noqotona, hadduu isagu Abgaal yahay, adna Raxaweyn baa tahay. Waryaa, go ahead, keep going. Haddii ma arkaysa macnihii 4.5 dowladnimo ay tahayna, isagaa dalka madaxweyne ka noqday Xasan Sheikh. Sharcigii shalay dadka uu ku tooganayay hadduu jebiyo, ha lagu toogto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna waxaan idinkaga tegaynaa idamale Janatul Firdowsa.